Warkaan idin hayo maanta waad yaabaysaan. Warkaan maanta idin hayo, warkaan maanta idin hayo waad yaabaysaan. Warkaan maanta idin hayo waad yaabaysaan. Share gareeya dhammaantiin, share gareeya. Laba teleefon baan idiin soo qaaday si waxaan rabaa qof walba oo aragtidiisa u dhiibto. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa inaad caafimaad qab ku soo noqoteen dhammaantiin, kuway habeen u tahay, kuway galab u tahay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan rabnaa maanta bal xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, shirarkii xalayto magaalada Muqdisho ka dhacayey, kooxdii Xaraash Qaran ee uu hogaaminayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo labadii qaswade ee hortaagnaa dalkan inay doorasho ka dhacdo oo xalayto ku sigtay gacanqaad inay gacan isa saaraan, kadib markii labadii qaswade ay inta u yimaadeen ay yidhaahdeen: "Niman yahow, annagu meelaan u dhaafi karna ma lahan." Waa life walaal, meelaan bahasha u dhaafi karna ma jirto. Farmaajo waxaa weeye waan soo dhaafi weynay sidii doorashadii 17-ka aan diidanayn ee aan rootiga iyo buskudka iyo xalwadda iyo balaayada u soo qaadannay oo aan intaa hor taagnayn baa hadda ay ku soo dhammaanaysaa 17 Sebtembar. Gaaladuna waa naga diiday, dowladduna waa diiday, maamuladii nala midka ahaana waa diideen. Meel loo dhaafi kara ma leh, annagana bannaanka cidladaa naalnaabay dhehen. Xalay Xasan Sheekh Maxamuud baa soo istaagay. Maxaa sababta maxay tahay aad u qaadanaysaan maa diiddaan? Hadalka lagama waalin. Siciid Deni baa soo booday, wuxuu yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuudow, rag ballan baan isku ogeyn, annaga dagaal baad noo dirtay, aniga Madoobe dagaal ah waxaad noo dirtay inaan ninkan wakhtiga ka dhammayno oo aan ka dhigna madaxweynihii hore aad sidaadoo kale oo aan mandate-ka ka dhammayno. Waad ogeed waxaan Dhuusamareeb ka dhigaynay, waad ogeed waxaan ka dhigaynay Xamar. Adiga iyo gruubkiinna beesha sheeganaya magaalada deggan waxaan isku ogeyn, niman yahow Daarood, ninkii baan idiin soo wadnaaye naga qaata." Waa life, share gareeya. Nimankiinaan Daaroodow, Farmaajaan soo qabannay, intaad dagaal ridaan magaalada, ilaa laandheeraad tihiin, reer magaalada deggan baad tihiin, saa sheeganayseen, intaad dagaal bilowdaan oo madaxtooyada dagaal ku bilowdaan, dabadeedna Farmaajo ama dhaawac ah ama dhimasho ah ama la qabtay inaad nagu soo wareejisaan oo eeraboorka Garowe aad noogu keentaan adinkoo wado oo beelweynta Hawiye, wardaarodow, ninkii waa kanaa, waa idiin wadnaaye naga qabsada ayaanan ka sugaynay. Laakiin carratuuraan dhigannay, hubbaan meel ku aruursannay, waxbaan waxaynay, haddana dabadeed waan baxnay. Wax caqliga geli kara maha. Wixii khasaaro ahoo nagu dhacay, wixii dhibaato ahoo nagu dhacay, adinkaa aabba idin leedahay. Intaa ka badanna isma sii adkayn karno. Digniinta u dambaysay Maraykanka shalay way dhacday, si toosay noogu soo dhacaysaa. Annagu waxaan ku shaqadii aan noo dirteen ma ka soo baxnay? Tiinii ma ka soo baxdeen? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Anigu geel baan qashay, isbaaraan dhigtay, carraan daadsaday, dagaal baan sameeyey, ciidankii qarankan qabiil ugu yeeray, maxaan kaloon samayn lahaa? Ninku waa naga xoog badnaa, ciidanna waa haystay, intaasaaba ismiidaamin siyaasusayd ahayde, maxaan la harnay oo inoo dhinneed?" Waa wax waxaan idiin sheegayay, wax beena ma aha. Suicide intaasa inaan madaxtooyada horteeda Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay istaagaan oo ay ninna uu Siigaala galo, Indha Cadda la galo, ninna uu Hotel Wehliye Xasan Cali Khayre istaago oo baasuukayaal la istaago ayaaba suicide ahayd. Axaan nagu dhinnaa buu yidhi saaxib. Ey aad tahay waadna khiyaantay. Share gareeya, share gareeya please. Ey aad tahay waadna khiyaantay buu yidhi. Ey aad tahay waadna anima dagaal baa dhici gaara. Shariifkiyaa qabtay, xagga waxaa ka soo booday Cosoblihii, xagga Xasan Sheekh Maxamuud afkaasna ka obriyey, Dani afkuu ka obriyey. Calaayata xaal, nimankii waxay kala goosteen abeeso, laba abeeso kala goosteen, nina cad macaan ma raacin. Waxaanay awal baan idiinsoo sheegaynay oon dhahaynay, war waxaani aragti iyo mabda' aan nacaybka shakhsiga maanta buurta saaran ee kursiga ku fadhiyo waxaan ahayn ma jirto. Nacaybka ninkaas Unbay ku midoobeene maslaxad daleed iyo wax ka fiicana ninkan dadkan iyo dalkan u soo wadnaa niman dhahaya ma ahayne. War ninkan khatar buu nagu yahay, gacmo gacnaysiyaa dhacay, dalkii gacmihii aan la galnay, qaarkeen badaan ku eedaysannahay, qaarkeen dadna nool baan ku eedaysannahay, qaarkeen dekadaan ku eedaysannahay, qaarkeen dhulkii danta guudaan ku eedaysannahay. Hadduu dowlad dalkan ka dhalatana khatar bay nagu tahay, aan la dagaalana ninkan. Laakiin mabda' kale oo raggan ka dhexeeyey ma jirin. Mabda'a lagu midaysnaa waxay ahayd nacaybka shakhsiga madaxweynaha dalka ka ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha aan garta ku siiya waxay tahay, asaga oo madaxweyne ahaa oo maradii ka dhacday, asagoo madaxweyne ahaa oo maradii ka dhacday oo isqaawiyey oo qabiil sheegtay oo ciidan hebel yidhi oo tolla ayay reer hebelow soo baxa, ar odawaayow ka soo bax, ar Farxaanow dhiiqad ku jirtaa, ar hebelow bannaanka soo istaag, tolla ayay yaa reer hebela, waxaasoo dhan qadka waa furayaa, isuga wax yar. Waa furayaa telefoonka, waa idin wada furayaa dhammaan labada telefoon ba. Maanta adinkaa iskale barnaamijka. Maanta waan kala dhargaynaa, ha iga degdegina. Maanta waan kala dhargaynaa barnaamijka, adinkaa iskale, ha iga degdegina. Insha Allahu waa wada qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iigu jir wax yar, idaacaddina ka hadasha maaragtay. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Dadkan waxaan leenahay fadlan bikulli ixtiraam, nasuga markaan idhaahdo waa furan yahay idaacadda, soo wactaba. Waad maqlaysaan, 500 baad ku daawanaysaan, share gareeya. Anigu marka gari allay taqaanaa, waad is haysaan oo siyaasaddaad isku haysaan, Xasan keliya ma dhahayno, laakiin waxaynu leenahay raggan aad is haysaan oo aad saaxiibada tihiin.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Iigu jir wax yar, kow iyo laba ku jir, kow iyo laba ha ka bixin, ku jir, iigu jir, ii aamus wax yar, ii aamus. Maadaama aan raggan is hayno oo laakiin gari allay taqaanaaye, Xasan waa laga gardaran yahay, isagoo madaxweynihii astaantii qaranka ah marada laga riday oo laga dhigay hogaamiye kooxeed oo Muuse Suudi la istaajiyey, geel ku qashay, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee qabiil u kala saaray. Waa laga gardarnaa, shaatigaa laga siibay, waa la ceebeeyey. Oday astaan qaran u ahaa, madaxweyne u ahaa, wuxuu soo sameeyo wax soo sameeyo, laakiin meesha la dhigay waa laga gardarnaa. Xasan, Dani iyo Madoobe way ku shaqaysteen. Dabadeedna sida xanjada, markii xanjada inta dhadha macaanka laga dhammaystaa la tuuray. Marka intaa markaan kaga gudba nimanka halkaasi xaalku marayay, shirkiyaa kuu soo haray. Marka shirkii beesha caalamka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee afarta ah ee gobolka Banaadir iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxay istaageen heshiiskii 17 Sebtembar lama dhaafi karo. Beesha caalamka waxay istaageen heshiiskii 17 Sebtembar hal qodob lagama bedeli karo. Laakiin midaan isweydiinaya waxay tahay, saaxiibkay Dani maxaa u kordhay? Maxaa u kordhay? Dani wuxuu noqday habar Jowhar joogi jirta oo layaa Yaray Buuxow oo galley cagaartoy dalka waa taqaanaa Jowhar oo galleyda ka soo go'do oo barwaaqo ah oo digirta ka soo go'do ayay waxay u dooni jirtay loor intay sitay manoogta raacda Xamar ayay juungal loor galley cagaara ka soo qaadi jirtay. Markaasay sixirkii ay kaga soo gaday meesha ayay Jowhar kaga gadi jirtay. Wax kale ma ahayn, sixirkii ay kaga gadi jirtay Jowhar bay kaga gadi jirtay meesha la yidhahdo Xamar kaga soo gaday bay Jowhar kaga gadaa. Marka waxaa la yidhaha gadiskaaga gadiskii Yaray Buuxow Allaha ka dhigo, siyaasadaadii siyaasadda Siciidani Allaha ka dhigay. Maanta taagan tahay Farmaajo la kala dhimay, qabiil la kala dhimay, godob buu wuxuu ka galay gobolkii Gado, dadka deganaa, beeshii gobolka Gedo deganayd, Soomaalidii Jubbaland, dowladnimadii Soomaaliyeed, wixii oo dhan. Maxaa u soo kordhay? Inta uu Farmaajo habeenkii Afisyoone u fadhiyey uu dhahaya warkaalaya noo imaada, warkaalaya noo imaada, warkaalaya noo imaada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu ayaa dhacday. War seed u aragtaa dhibaatada heshiiskii maanta Muqdisho lagu gaaray iyo khasaaradii ku dhacday mucaaradka iyo mucaaradka isku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif? Waxaan u malaynayaa adigu nin qori wataa tahay kolleyba, waxaa tahay qoladii mooryaanta. Ku soco, halow.
Heshiiska ilaa hadda dowladda sooma soo bandhigin qorshaha ka soo baxay oo cad, ilaa hadda ma soo bandhigin. Maalin kastana natiijada la gaaro lama soo bandhigin, ma garatay?
Waa gartay. Adigu ma waxaa tahay ciidankii maranaaye miyaa tahay?
Aniga miihi, ma garatay?
Haye, ma taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud baa tahay?
Yaa.
Ma taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud baa tahay?
Aniga shaksi ma taageero, danta ummadda ayaan taageeraa, ma garat?
Aadaad u mahadsan tahay, guulaysa. Maxaa rabtaa inaad dhahdo?
Waxaan rabaa aniga inaan dhaho ra-iisul wasaare dan shaksiyeed Ilaahay kuma waafajaaleya, dadka Soomaaliyeed Allah ku waafajaaleya, ma garat? Danta Soomaaliyeed Allah tuso, dan shaksiyeedna ya.
Aadaad u mahadsan tahay. Aadaad u mahadsan tahay.
Dan shaksi leeyahana daaqada ka baxdaan dhihi lahaa Soomaaliya.
Guulayso, guulayso walaalkay. Share gareeya barnaamijka. Guulayso, guulayso. Marka waa in dadka la qanciyaa, waa dadka shacabkaan u adeegayna. Waa inaad qancisaa mucaarad iyo muxaafidba, waa inaad qancisaa dadku. Isku aragti Ilaahay kama dhigin, waa inaad qancisaa. Marka waxaan rabaa, habartii Jowhar joogi jirtay bay Dani ka noqotay. Dakana waa galay, godob waa galay, kala hiillo waa galay, dhibaato ummadda Soomaaliyeed qalqal iyo dhibaatuu geliyey, dagaallo sokeeyo inuu geliyuu rabay. Haddana wax u soo kordhay ma jirto. Waad ogeydeen, diyaarad buu soo raacay, buskud iyo xalwo iyo caanabooruu soo qaatay, Xamar buu ka soo degay, konteenar buu 2 bilood muddo ku dhow ku jiray. Inta maanta uu oggolaaday ee gaalada ku qasabtay baa laga baryay, oo nin Soomaali ah oo ina adeerkii ah oo walaalkii ah oo wax walba ay isu yihiin oo madaxweynihiisa ah ayaa ka baryayey: warkaale dalka u tur, war doorashada aad saxiixday dhammaystir, war dalku doorasho ha aado. Intaasu buqli iyo xaar iyo edabdarro iyo naqsi iyo waa lay sumeeyey iyo waa qoslay iyo kaniini baan cunay iyo balaayo la taagnaa iyo munaafaqad, ilaa uu markii dambe RPG 7 iyo AK iyo BKM uu nimankan qaswadayaasha ee magaalada Muqdisho carratuurka dhigtay ee mooryaanta ah u dhiibay. Qasdigiisa wuxuu ahaa in magaalada Muqdisho ay gubato, in shacbigu barakaco, waayo ninkan si kale loolama tartami karo. Marka aad iyo aad qadka waa furay, qadka waa furay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idaacadda Difaaca Qaran baa toos ugu jirtaa. Ku soco, xaggeed naga soo wacaysaa? Seed u aragtaa heshiiska la gaaray, Dani iyo Madoobe ceebta ku dhacday iyo kooxda Xaraash Qaran? Seed u aragtaa?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan kaa soo wacayaa magaala madaxda Puntland, Garowe. Aad iyo aad baana ugu faraxsanahay 100% in Soomaaliya israacdo. Muddo badanoo hadda ka horeysana idaacadda waan soo wacay, niyo waa ku waayey, ma garatay?
Maasha Allah.
Aaw, aad baan u nasiib badanahay, aad baan u nasiib badanahay. Wax kalena kuguma taageerin. Message-aan kuu codaan kuusoo duubay baa jira xitaa haddeer ka horna heshiyeen kala maaqaan oo ahaa qabiil kuguma taageerin iyo lacaga isiisi midna, waxaan kugu taageeray Ilaahay dartiis iyo dantaa qaranka oo aan jeclahay Soomaaliya inay midowdo oo israacdo, Ilaahayna inuu iga qabto ruufiyan iyo jaajuus iyo mid u shaqeeya dowladda shisheeye. Halow.
Aad baa lagu maqlayaa, ku soco muwaadin. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Ilaahay hana aad iyo aad baan u taageerayaa. Anigu meel kastoo aan joogana Soomaali baan ahay, deegaan ahaana meesha aan joogo kasoo hadlaayo baan u dhashay. Soomaaliyana waa isugu kay mid, meelna xorriyad ku helo iyo cidii hogaamisana ma u baahna. Inuu qabiil iyo jifatoona ma daba taagin, umana nagaanayo aan insha Allah wixii danta Soomaaliyeed wada baana taageerayaa iyo Islaamka, ma garata?
Madaxweynahayga canaboora soo qaatay.
Aad iyo aad
Madaxweynahayga Dani waxba uma soo kordhin, heshiiskii uu ka carooday unbuu saxiixay. Maxaa u soo kordhay oon ceeb ahayn marka?
Wuxuu usoo kordhay wax oo hadar dee muxuu waa naf dhiban weyday oo kale baan u gartay aani. Midda kale waa nin garneeta jiidanayo. Axmed Madoobe waa hore qaarka dambe ay ka baxtay buu sitaa Gedo iyo maxaa ka galay meel walba annaga baa ka dayacane, baa ka dayacane, maxaaba Gedo iyo ka galay tuu maamulay meel walba ka dayacane.
Aadaad u mahadsan.
Maxaa Gedo weligiis ma tegin.
Aadaad u mahadsan.
Marka walaal way soo wacaynaa, waana taageerayaa dadka iyo dalka Soomaaliyeed baana soo wacaya.
Guuleyso, guuleyso, guuleyso. Puntland guuleyso walaalkay. Aad baad mahadsan tahay.
Hayo.
Qadka xiga South Africa.
Aa, ogaas.
Haya.
Gadoomiye, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Maxaa soo kordhay? Deni 2 bilood muddo ku dhow ayuu caanabooro ku dhex cabayay xerada Xalane. Heshiiska oo maanta ogolaaday oo ay gaalada ku qasabtay ayaa nin Soomaaliyeed oo madaxweynihii qaranka ah, astaantii ummadda ah, walaalkii ah, haddii loo baahdana adeerkii ah, uu ka diidanaa. Soo marka gadiskiisii ama ganacsigiisi, ganacsigii yaray buu wuxuu ahaa bartii galleyda gadaysa sooma noqon. Marka ninka odaga ah maxaa u soo kordhay Deni?
Ninka horta midaan kuu sheegniyo, horta siyaasadda waxa loo dhashay waaye, ma aan waxa la iska dhigay, ma garat?
Sax.
Ceeb ay dhex fadhaan labadaa nin. Aniga waxaan kasoo jeedaa dhanka Jubbaland, Bu'aalaan ku dhashay, ma garat?
Maasha Allah.
Marka siyaasadda ma ahan waxa la iska dhiga. Deni Axmed Madowne siyaasadda umay dhalanin, umana lahan, macnaha siyaasad dhalasho uma lahan, uma lahan qaab siyaasadeed uma dhisno. Siyaasadooda waa siyaasadii xaafadaha, macnaha gudoomiyaba xaafadeed ma ku fiican, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waqtigoodii waa dhammaaday.
Marka waxay dhex fadhaan ceebtii adduunka ay dhex fadhaan, waxay la waalanayeen, ay ugu jireen teendho connector ay ugu jireen oo la boodayeen, la kacayeen, la kufaayeenna, maanta waa laga saxeexay. Waxa uu ka saxeexay ra-iisul wasaare bisa ka saxeexay, ma garat?
Maasha Allah, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, guulayso. Halow qadka xiga, halow qadka xiga, idaacadda Difaac Qaran baa toos ugu jirtaa, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Xaggeed naga soo wacaysaa? Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Walaalo, waxaan kaa soo wacayaa Denmark baan kaa soo wacayaa. Waa la soconnaa waxaa dhacay, maaragtay, aad baan ugu faraxsannahay.
Sax.
Waddanka maaragtay waxaanu aad iyo aad baanu ku taageersannahay qoladaada maaragtay Maxamed Cali, Difaaca Qaranka oo lamidin, aad baanu idin taageersannahay, sababtoo ah waddanka xasiloonidiisa iyo waddankaas inuu nimanka jawaasiista faraha kala baxaan ayaanu jecelnahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Seed u aragtaa madaxweynihii?
نسأل الله محمد علي ونسأل الله أن يجعل كيدهم في نحورهم إن شاء الله. كوا دونية ودنك إنين بابيان إلهي كيدك iyo xumaatada ay wadaan Allah ku celiyay iyaga.
Aamiin ya Allah. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Ciduu doon ha noqdo, annagoo odhan mayno Deni iyo odhan mayno Axmed Jaasu iyo Axmed maaragtay Kenyato odhan mayno, laakiin ciduu doon ha noqoto, Ilaahay waxaan ka baryaynaa nin kasta oo dhagar waddankaa la doonaya inuu dhagarta isaga ku celiyo.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, guulayso.
Ilaahayna waxaan uga baryaynaa, waa waqtigii waxa weeye sitii lixdii Shawaal baa lagu jiraa, dadku waa sooman yihiin inta badan. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa an yajcal tadbiirahum fii tadmiirahum, kuwaa tadbiirta la raadinaya waddanka xumaatadiisa raadinaya, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu iyaga ku celiyo oo madaxooda ka shubo.
Aad iyo aad Ilaahay aqbalo ducadaadii. Aad baad u mahadsan tahay, guulayso inaad guulayso.
Waddankaasu waxaan raadinaynaa inuu waddankaasu lugaha dhigto oo Ilaahay noo soo celiyo Farmaajo noo soo celiyo. Cid kaleeto oo waddankaa u hagar bixi kartaa ma jirto aan Maxamed Farmaajo ahayn. Ilaahay cimrigiisa iyo caqligiisa iyo Ilaahay ha raajiyo, waana idin taageersannahay.
Aadaad u mahadsan tahay, Ilaahay ha ku barakeeyo, guulayso.
Dhalasho ahaanna waxaan ka soo jeedaa gobolka Bari baan ka soo jeedaa dhalasho ahaan oo aan hadal lahayn.
Alla yaa cizag, Ilaahay ha ku barakeeyo, maasha Allah.
Danina Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu daaqada ka tuuro. Abaabulkaan ku jirnaa hadda inuu daaqada laga tuuro, Ilaahay ku soo noqon maayo gobolka, xitaa dib ugu soo noqon maayo ninkaas. Waxa weeye fadeexad buu dhigay meel kasta uu joogo.
Aadaad u mahadsan tahay.
Saasaan walaalkay kuu rajayna, khayr badan ma kuu rajayna.
Guulayso. Asalaamu calaykum. Qadka xiga, qadka xiga, mana maqlaysaa?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa ku maqlaa Difaac Qaran.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad ugu jirtaa qadka. Xaaladdu wax yar ku jir, wax yar isug, qofka kaa horeeya ku jir. Okay, qofkaasi waa baxay, qofkaasi waa baxay. Seed u aragtaa? Sug, qofkan Xamara maanta nagu soo celcelinaya, ku celinaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
يا محمد أقسنا.
Waa kaa qaaday. Seed u aragtaa nimankii shalay lahaa madaxweynaha hore ee doorasho lama gelayno, 2 bilood iyo bar caana booro ku dhex cabayay Xalane, waxa ay ka diideen madaxweynihii Soomaaliya ee teendhada 7 cisho ku kalahayay, maanta inay gaalo indha baruugla ka yeelaan, dabadeedna lagu yidhaahdo madaxweynaha go'aanka ugu dambeeya saxiixa saa iskale, khudbadda u dambaysana
Horta walaalkay waa aad
idin yeerin doono? Soo ceeb shakhsiyadeed iyo degaanada ay matalayaan kuma aha?
Wallaahi 100% aad iyo aad waan ka xumaa, ma garat?
Sax.
Maxaa yeelay Soomaalidu 100% indhaha iyagaa iska xiraan, cidna kama xirta, ma garat?
Sax.
Dalku madaxweynuu leeyahay ilaa al'aana, ilaa al'aanada madaxweynuu leeyahay. Madaxweynaha waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadkuna way wada og yihiin, balse danta lalahayaa waxay ahayd dalkaani in dib loo celsho oo ummaddan la baabi'iyo, weligood sidii cagta ka hoos loo saari jiray ummaddan loo saaro, ma garata?
Sax.
Walaalkay, marka waa iska dareemaysaa, Jubbalandna waa taqaanaa, waa 12 sano ninkan ku tumanayay, dadkii ou laayay, hantidii ou laayay, wax uu reebo ma laha. Haddaba danina waa ogtoo magaalada Muqdisho wax ka yaalla ma jiraan.
Marka alxamdulilaahi, kistan dhilahoo neecawdan la helay in la baabi'iyo ayaa diyaar loo ahay, ma garata?
Waa garta.
Marka wax walbaba amuurta Ilaahay baa wato. Farmaajo warqadii shalay Baydhaba lagu saxiixay ayuu ra'iisul wasaaraha uu hordhigay. Farmaajo ilaa al'aana madaxweynaha dalka wax uu dhiibana ma laha. Shirka lagu sheegayo shanta maalmood waa la fadhiya lagu leeyahay, xabad kama jirtaba. Sababtoo maxaa yeelay dadkaanu diinna ma ixtiraamaan, walaalna ma ixtiraamaan. Laakiin warqadiyaa 5 maalmood la kor fadhiyey, kolley Farmaajaana saxiixaya, mar welibana Farmaajo hoos tagaanba. Dadkan waxa waaye waa dad aanan wax fahmin.
Maxaan marka la dagaalamayay arrinkan maadaama aad reer Muqdisho tahay? Dani iyo xalay waa isku gacan qaadi gaareen nimanka la yidhahdo Saciid Deni iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna Dani wuxuu yidhi: annaga kumaanaan dirsan inaan ta ciidan magaalada soo geliso aad ka saartee, annaga Farmaajo oo aad soo qabatay oo Daaroodow iga qabsada inaad tidhaahdaan sugaynay, adinkaana dhabar jabiye, heshiiskaana waa seexaynaa, gaalaana nagu dhegan, mana diidi karno. Xasan Sheekh Maxamuudna waa xanaaqay. Labadood yaa gar siinaysaa marka? Yaa gar leh?
Warniyahow, horta labada dhinacba otorgar waxay haystaan maba lahaba haddii la fiirsho, maxaa yeelay danta la wada raadinayo waxay ahayd dalkan inta jiidno ummaddan aan baabi'inaan la wada raadinayo, ma garat?
Sax.
Marka waxa waaye labadii khayaanan ku heshiisan Ilaahay baa garabkooda ka baxa. Mar walba dadkan Ilaahay baa garabkooda ka baxay. Ilaahay subxaana wa tacaalaana waa u jeedaa ummaddiisa, asigaa abuurtay. Laakiin Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa in Ilaahay mar waliba dalkeena Ilaahay nabad nooga dhigo, ummaddaana Ilaahay wixii u roon Alla u keeno, nabadaa noo dan ah. Laakiin Axmed Madoobey dani Ilaahay ka magan galna, labadaas Ilaahay ka magan galna.
Aadaad u mahadsantahay, Ilahay ha ku barakeeyo walaalkay, guulayso. Qadka xiga, qadka xiga Sweden, qadka xiga Sweden.
Haye, difaac Qaran waa ku jira qadka maanta dhan kow dheh.
Sweden. Sweden ku soco. Haye, haye, Sweden, haye, adiga haye. Waad u jeedaa 2 bilood, 2 bilood muddo ku dhow Haye.
Horta aan kaa qosliye, aan kaa qosliye, ninkii Deni ahaa xog baan kahay. Adiga caano booro iyo xalwad iyo buskudaa ka hadlaysaa. Ninka koombo malab watay iyo 30 xabo mala waxuu bac ku watay, ma fahantay? Bac baa ku xirnaa odayga, muxuu taagnaa? Waa la isumeynaa dadkii waslad iyo chicken isla dhacaya buu markii mala waxay ka dhammaan rabtay wuu soomi jiray. Marka muxuu dhihi jiray? Waa soomanahay, ma fahantay? Habeenkii xabad mala wax iyo ku tuuran jiray iyo malab, ma garat? Suwii darnaamaada arkay markuu ka soo baxay Afisyoone.
Waa gartay. So ceebta marka ceebta Ceebta reer Puntland ku dhacday, ceebta reer Puntland ku dhacday iyo dadka ay umatalaya ku dhacday.
Odayga diet ku jira. Kowdhe. Wallah. War ninkaas ceeb buu noo soo jirta, ceeb buu noo soo jirta, kow dheh.
Haye.
Laakiin niyow, alxamdulilah, horta niyow Ilaahay waa Ilaahay mar walba waa ku shukrinaynaa uu Soomaali inuu israacsiiyo. Niyow, adduunkan waxaa loo joogo waaba wax yar, ma fahanta?
Sax.
Waad aragtay Ilaahay intuu jeer uu Qur'aanka ku dhahay masaakiinta iyo agoonta in la quudiyo, ma fahanta?
Haye.
Waxaan u dagaalamayna oo dhan oo u farxayna oo dhan waa in danyarta Soomaalida waxa ugu badan waa danyar, ma fahanta?
Sax.
In wadankooda iyo khayraadkooda loo ilaaliyo oo cadow iyo shisheeye looga ilaaliyo oo la israaco oo walaal la noqdo oo la wada, ma garatay, oo la wada qaybsado, ma fahanta? Ana hadda dhulkan Sweden aan ku noolahay niyow, dowladnimaan ku bartay, ma fahanta?
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaad arkaysaa, subxaan Allah, waxaad arkaysaa caruurtoodii oo baashaalahay. Marmaraan fadhiistaan isdhahaa, maxaasaan inoo diiday annaga? Hal dad baan nahay, war hal qoomiyad baan nahay, ilaan qabiil luuqad buu la imaadaaye, hal qoomiyadoo hal luuqadaan nahay, ma fahanta? Maxaan isu raaci la'nahay? Maxaa waaye abaarkana haysta? Laakiin insha Allah, ina macal cusri yusra. Hadda wallahi wax fiican baa soo muuqda. Ilaahay maxaan ka baryaa inuu Soomaali israacsiiyo, ma fahantay?
Salaamu calaykum. Aad iyo aad.
Wixii shisheeye
وعليكم السلام.
Ku jir.
kalkaal iyo dabadhilfa Ilaahay naga qabto, wadnaha istaajiyo.
Magaalada Muqdisho ku jir. Iigu jir wax yar. Haye, waa garta. Ugu dambayn maxaad ugu baaqaysaa shacbiga Soomaaliyeed Swedhenay?
Shacabka Soomaaliyeed waa u hambalyeynaya insha Allah. Maxaana rajeynaya inuu Farmaajo ku laabto meeshaas 4 sano oo kale, militariga si fiican u dhiso, 4.5 burburiyo, federalism burburiyo, ma fahanta?
Aadaad u mahadsantaha, Allah ku barakeeyo. Guulayso nadar, guulayso muwaadin.
Aamiin, aamiin, Aamiin.
Guulayso muwaadin. Guulayso. Kaasi wuxuu ahaa walaal Soomaaliyeed Sweden laga soo wacay. Qadka xiga, salaamullaahi calaykum.
Lambarka Jarmalka nasug.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, Jarmalka muudgal nasug adiga. Xamaray, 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 Jarmalka muudgal, Xamara ku jirto. Qadka kale, Xamar, seed u aragtaa 4, 2 bilood iyo bar caana booro iyo dhibaato socotay iyo in Farmaajo inuu madaxweyne yahay la dhaafi waayey oo asaga heshiiska u dambeeya uu saxiixi doono, nimankiina ay ka noqotay mana waxaysnin warna i raac?
Waa ku salaamay.
Maxaa seed u aragtaa? Ku durduri. Haye.
Ma labaysto may ka noqoto.
Ha mana
Warniyowgaas anaga hadday ma labaystay ma labaxaystay ka noqoto. Anaga haddeer waxaa waaye kolley diyaaradda markuu sii raacayaan, anaga waxaa waaye soos ciyaalka carruurta waxaa la siiyaa malmalaada iyo nafaqadaas waa ugu deeqaynaa walaalkeena garow ha la aado, ma garat?
Sax. Sax.
Marka waxaa waaye anaga Xamar waxaa waa miskiin koris waaye, waa la korinaa waana la celaa, ma garat?
Waa gartay.
Waxaa laakiin foolxumaa oo aad u foolxumaa inay maanta waxaa waa gacan qaad ugu dhawaato dhexdooda ay ka bilaabato, ma garat?
Sax. Sax. Sax.
Marka waxaan leenahay waxaa waa fariiray bidixee ka baxeene, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Mar kale soo noqo.
Maya, Dani wuxuu rabay Dani wuxuu canaan ku canaantay Xasan Sheekh Maxamuud Xamar se ciyaalkeeda iskoolka u aadaan, see nabad u haystaan, wax ceelasha biyaha geeda hoos jooga ma arko.
Ha.
Shaqadan Xasan oo kuu diray waxay ahayd in ceelasha biyaha la tago, in qaar ay tagaan meesha la yidhahdo maxay ahayd Gubadley, dadku kala cararaan, geedaha hoostooda la galo. Waxaad haysid ma lahan, maxaad noo lugaysay? Waa ku qasbanna heshiiska inaan saxiixno. Adinka arrinkaas reer Muqdisho maxaa ka leedihiin?
De koley annaga reer Muqdisho hataan nahay, waxaa waaye waa kacno, waa kufno, waa kacno, waa kufno, hadda waa ka caqliyeysano, ma garat? Waxaas
Maasha Allah, maasha Allah.
marba meel annaga noola tuuri maayo. Oo Ilaahay waxaa waaye aqoon-yahanadaas oo Ilaahay hadda naga dhaliyo, waxaa waaye Muqdisho waxaa waaye haddee laba carruur aan dhalnay anaga ee nawaaleen inta annaga haddeer waxaa waaye aan dhalnaa, waxaa waaye gacanta ku qabsanaysa.
Aye, maxaad
Ninka waalanba daduu leeyahay, ma garat?
Sax.
Anaga dhalna, anaga Xasan dhalna, anagaana Shiikh dhalna, haddee naga waashaana waa xirxiranaynaa.
Aad baad umahadsantahay, guulaysa.
Ma garat?
Aad baad umahadsantahay, nader.
Marka waxaa waaye Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Guul iyo gobonimo. Jarmalka waa lagu maqlaya, qadkaa toos ugu jirtaa Jarmalka. Salaamu calaykum, Germany. Qadkaa kaa ciladaysan, qadkaa kaa ciladaysan, iska sax xarga hadday kugu jiraan, ishagaaji, ishagaaji. Marka hore fasiix baa lagu maqlayay.
Ha, okay, hadda maqasho marka waaye.
Aad baa lagu maqla, haa. Halo Muqdisho, waa lagu maqlaa, ku soco. Asalaamu calaykum. Ha, halo.
Hani ha hani, okay, waxaan kuu sheegaya waxa weeye khayr ha ka dhigo oo waxaan jeclahay Ilaahay duraali ka noqdo in dalkaasi uu maanta uu noo yeesho dowlad oo caadila, waayo waanu aragnay iyo khayr waanu aragnay. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa oo Ilaahay ka baryaynaa mar walba waxa jira wax weyn, waxa dhibka nagu hayo ama galaan noqoto ama waxa noqoto wax dad baktiya ha noqo, Ilaahay naga qabto.
Asalaamu calaykum.
Midda labaadna waxa weeye niyahu horta wax walbaba adduunyo waxay u baahan kaliya waxa weeye sabar. Shacabka waxaan u sheegayaa horta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: laa taqnatu min raxmatillahi in Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Yaa la quusan, hala isku duceeyo. Dalkaasi maanta wuxuu u baahan yahay kaliya duco weeyaan. Waan ogahay dadka Yurub joogo waa dadka ugu xun YouTubeyada, waxa hadday runta ka sheegi lahaan dadkaasi ay Ilaahay u bari lahayn waa okay. YouTubeka kuwa YouTubeka ugu Ilaahay wax ka baryaa wallahi way gaaraysaa, habaarka wuu gaaraya, waayo hooyo iyo aabbo iyo waayeel iyo carruur baa halkaa joogto. Dalkeena waa inaan nadiifsanaa, aanu u duceynaa.
Haa. Halo, qadka xiga, haa.
Maxamed.
Aad baad umahadsantahay walaalkey.
Salaamu calaykum Maxamed.
Walaalow, qadka toos ugu jirtaa, idaacadda Difaac Qaran baa toos ugu jirtaa.
Maxamed, waa ku salaamaya Abu Seta.
Walaalow, aad baa loo fiican yahay. Seed u aragtaa heshiiska dhacay, nimankii odayaasha ahaa khasaaro waxba u soo kordhin, jab iyo naasabeel ku dhacay, seed u aragtaa?
Maxamedow Abu, marka hore waxaan rabaa horta inaan ku dhaho jazaaka Allah khayr, khayr aljazaa. Wallahi anaga niyow North America joogaa, markaan Facebooka furana 24-ka saac ama habeen ha ii ahaato ama maalin ha ii ahaato, walaalow dagaalkaasaa ku jirtaa. Ilaahay ha kaaga jiiseeyo. Anoo og inaa maaragtay qurbo joogtid oo weliba inaa aaminsan inaa xaasil leedahay carruur, haddana nin dhallinyaraha oo shaqaysanaya, haddana waktigaagii dhammaa aa gelisay dagaalkan. Walaalow, dee wax kale aan ku dhahayna male, jazaaka Allah khayr, khayr aljazaa baan ku leeyahay. Haddaan arrintan u soo noqdo, walaalow, raggii niyow waxay kororsadeen daal, Iyo dhib iyo rafaad, guryahoodiibay iloobeen, gobolladii ay matalayeen ay iloobeen, waxba aysan u qabanin, dan aysan lahayn ay ku mashquuleen. Way ogaayeen walaalow, Soomaaliya waxa karkarinaya dhibka wade oo afartaas wiil oo beesha caalamka lagu sheegayo oo Xamar joogta, ayagaana maaragtay dhibkan iyo rafaadkan waday iyo dadka ma arkaysa ay isticmaalayeen. Markay u socon weysana oo Farmaajo hor istaagana, waxaa la yidhi waryaha waa game change, game change baa dhacay. Dhiil baa la wada galay, waa og tahay Maxamed Cabdisaaq Abuukar intuu kusoo laalaabanayay. Ninkii indhaha yaraa ee calaanka ahaa Yamamoto inuu falkan iyo dhibkan wada waa la ogaa. Markii dambena asagaa runta u sheegay, warniyo ninka anaga waa kari weyne Farmaajo ah, ee maxaan yeelnaa? September ma arkaysaa 17 dib ha loogu wada noqo walaalow. Marka nimankii waxa waaye dhib iyo rafaad bay unbay soo
Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
korsadeen.
Ku jir Australia filaya.
Wacalaykum asalaam.
Ku jir Australia, niba America hadlaysa, ku jir, waqti yar qaada. Haye, marka waxaad leedahay dhiilkan waxaa wada galay dowladaha waaweyn iyo Farmaajo wada galay. Markii extension ka laaba la dhahayay, garanti isii nimanka annagoo wadnaan kuu keenaynaa, waxba dhib ma lahan, waana tu dhahayay anigu with own condition kama hadlayo.
Wax badan wax badan baa sheegtay.
Ha.
Maxamedow, wax badan baa sheegtay walaal, wax badan baa sheegtay. Arrintaas Soomaalida ayagaa iska ma arkaysaa dhagala, waxna maqal waxna akrin. Ragna Ilaahay inuu ceebeeyo unbaa maaragtay meesha ku qornayd. Niman madaxweyneyaal soo maray oo warlord isu bedelay, ninkan daacadda miskiinka ah oo meesha fadhiya oo wax walba yeelay, wax walba ma arkaysaa iyo war waxaasaa
Aadaad u mahadsan tahay. Waqtiga dadkaa fara badan, guulaysinaadir, aad baan ku salaamaynaa. Ee qadka xiga Australia iyo Malaysia iyo China ma garanayo halkaad naga soo wacayso. Waad u jeedaa, difaac qaran baad ku jirtaa. Ka hadal, sead u aragtaa aragtidaada? Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamedow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadnay walaalow, soo dhowow, soo dhowow. Waad u jeedaa dhiilkii ay kala sixdeen beesha caalamka iyo Farmaajo in Madoobe iyo Daniyo dhegta la wada la keeni doono, lagana saxiixan doono. Extension ka noqo without condition ayaan rabaa 17 September iyo afgaradkii Baydhabo.
Maxamedow, Ilaahay kheer.
Haye.
Maxamedow, kheer Allaha ku siiyo, kheyr Allaha ku siiyo. Waa la socdaa barnaamijka, aad baan ula socdaa. Horta Axmed Madoobe kama hadlayo oo horaa loogu maamahay maskax gumaysi ku soo kortay iyo mayd bini aadanba ma danqada, ma garat?
Maasha Allah, ku soco.
Marka ninka la yidhaahdo Deni, ninka la yidhaahdo dhibaatadii uu ka sameeyey Jubbaland waxaan iloobayna ma aha. Reer Jubbaland haddaan nahay, khaasatan gobolka Gedo haddaan nahay, dhibaatadii uu noo geystay iyo dhibaatada uu nagu sameeyey waan ognahay. Ilaa xad wuxuu gaaray xataa ilmihii iskoolka ku guulaystay. May maqashaa, Maxamed?
Aad baa lagu maqlaa, nin dhiiran baa tahay, dhiig leh, aad iyo aad, ku soco.
Xataa ilmihii iskoolka, ilmihii yaryaraaya iskoolka dhiganayay, heer uu macnaha cadaawad uu u muujiyey ayuu gaaray. Deni waxa uu geystay waa wax meel ugu qoran, waa ceebaysan yahay, ceeb buu ku jiraa. Godob Soomaaliyeed buu galay, godob Jubbaland buu galay, godob gobolka Gadow ka galay, godob beesha Sadahu galay, mana looga harayo insha Allahu tacaala. Taariikhdana ayadaa isqorto. Adigana waad mahadsan tahay 100%, Maxamedow.
Intaadan ka bixin, beesha uu ka dhashay ee Cismaan Maxamuud boqortooyadoodii waa soo hadleen, dadkoodii waa soo hadleen. Annaga ninkaan Aranjan koox la yidhaahdo oo shayaadiinaha ku shaqaysanayso, beesha Sade Mareexaano ha noo qabanina, Soomaalida Jubbaland deganee ha noo qabanina. Waa nin qolofee maran Faroole iyo ciyaalkiisaa ka dhex hadlayo, ina Shidaa ka dhex hadlayo, ina Shir Abgaal baa ka dhex hadlayo. Annaga shaqo kuma lihin bay dheheen. Ma qaadanaysaan excusekaas? Ma qaadanaysaan haddaad tihiin shacbiga gobollada Jubbooyinka?
Wallaahi horta salaadiinta waxay hadday iska bari yeelaan shaydaanka, hadday iska bari yeelaan uma qabanayna, laakiin asagaas taariikhda ayuu galay, wixii uu falay iyo dhibaatada uu geystay iyo cadaawadda uu muujiyey iyo hubkii ka soo raray oo Muqdishoha lagu gubo uu yidhi, dhibaatadii uu nagu waday oo Soomaaliya uu ku waday, cadowga uu soo adeegsaday oo Imaaraadka iyo Kenyaatiga iyo balaayo oo dhan uu isku soo raray, waa wax meel ugu qoran Deni. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu gondihiisa ihaano.
Keenaa ihaano iyo dulli inuu keenaa.
Aadaad umahadsantah, aadaad umahadsantah.
Carabkaan ka hadlayaa ihaano iyo dulli Allah badan.
Aadaad umahadsan tahay, guulayso. Salaamu calaykum. Qadka xiga.
Haye haye inaad.
Haya haya, qadka xiga. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Qadka xiga. Labada qofkaas laba mar buuna soo wacay. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, Australia. Halo.
Maxamed Cali, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday walaashay, soo dhowow.
Halo.
Waad arkaysaa xaalka halkuu marayo, in Soomaaliya calankeedu buluug tahay, magacana Soomaaliya la yidhaahdo, madaxweynaheedana Farmaajo yahay. Heshiiskii 17 Sebtembar lagu heshiiyey, isafgaradkii waa laga gudbi waayey. Nimankii canabooraha labada bilood ku dhex cabayey Xalane konteenarka ku jiro ee diidana heshiiska inay saxiixdaan, wiilal yaroo cad oo indha buluug ah oo Amerikaan iyo Ingiriis ayaa ku yidhi soo hadda without condition waa inaad saxiixdaan. Farmaajo extension ka noqo, annagaa kuu keenayna, annagoo wadno, annagoo wadnaan kuu keenaynaa. Arrinkaasee u aragtaa? Salaamu ullahi calaykum.
Horta waxaan wallaahi horta waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u fiican.
Haye.
Midda labaad aan ka hadli rabo caawa aan qadka kugu sala waxaa waaye inaan dadka Soomaaliyeed u sheego arrintaas arrin ka gudubsan baa wataa horta Dani iyo Axmed Madoobe soo meel.
Bal ku soco. Waxaan u malaynayaa gabar Xasan Sheekh Maxamuud inay u aqal celisan rabto inaad tahaan u malaynaya. Gabar Xasan inay la talisan rabtaan u malaynaya, Xasan Cali Khayre iyo kolleyba lahjadaadaan arkayaa, gabar tala wada tahay laga yaabaa. Ku soco. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman inaad tahay laga yaabaa. Ku soco. Haye, asalaamu calaykum.
Marka heer adoogayna warkooda anaa gooni kugu haayo, laakiin waxaan ka hadlaya Farmaajo. Farmaajo dad badan baa waxay dhaheen de waa fashilmay, wuxuu la aaminsan yahay nin fashilmo waaye. Shirki oo asaga furi lahaa ra-iisul wasaariyaa furay, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Farmaajona waa madaxweyne fashilmay oo madaxtooyada fadhiyo. Marka laba mis qabataa ninka siyaasi yaqaano ama siyaasadda yaqaano.
Halow, qadka xiga.
Yani ra-iisul wasaare Farmaajo oo asiga soo bartay
Sweden.
Oo ka soo baxay markaas u dhiibtay maanta in la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii baa ra-iisul wasaarihii dowladda ah.
Sweden. Sax.
Madaxweynihii waxa waaye waa madaxweyne fashilmay aaminsan yahay wuxuu ku hadla mehe.
Ku jira Sweden. Ku jira
Marka kelmaddan waxaa haaya wuxuu la aaminsan yahay Farmaajo, wuxuu ogyahay la aaminsan yahay, wuxuu la aaminsan yahay inay ummadda Soomaaliyeed oo dhan intay hadlaysa iyo intaa hadlayna cod lahayn inay asaga maanta qalbigiisa ay ku jiifaan. Anagoo qurbaha joogno, madaxweyne waxaa noo ah maanta Maxamed Cabdullahi Farmaajo, berina asagaan sugaynaa. Wuxuu la aaminsan yahay, wuxuu la aaminsan yahay akhlaaq laanu in la soo istaago miidiyaha oo maalin kasta oo dhaho oo ka hadlo sidii reer adoogay oo kale, Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheikh iyo maxaa la dhahaye Sheekh Shariif iyo horta dadkaas waxaa waaye haddaa runta ka sheega dadka siyaasadda daciif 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 ah.
Allah yaa cisak, Allah yaa cisak.
Sababtoo haddaa siyaasi tahay waxaa fiican inaa hada siyaasadaada aad bablika ama dadka aa ka gedid waxa aad tahay. Farmaajo wuxuu naga geday aamusnaantiisa inay tahay siyaasad ku dheehan kara.
Allah yaa cisak, Allah yaa cisak. Halow.
Dhan cod ma wada.
Aadaad u mahadsan tahay. Ugu dambayn.
Farmaajo qalbigana ku wada qoran.
Ugu dambayn, ha, ugu dambayn riyadii.
Muqdishoana kasoo jeedaa, Muqdishona malahan. Dani iyo Axmed Madoobana shartooda Ilaahay baa ku celiyey. Annagana maxaad la garab taaganahay, soo hore bay u socotay.
Guulayso, guulayso inaadeer, guulayso. Guulayso. Gabadha qadkaa ka xun. May maqlaysaa Sweden, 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 Sweden?
Waa ku maqlayaa. Halo, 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 halo.
Aad.
Halo.
Ha, ku soco, waa lagu maqlayaa Sweden. Aad baad u mahadsantahay.
Halo, salaamu calaykum awalan.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sweden ay aad baa lagu maqlaa, aad baa lagu maqlaa.
Horta marka horeyso markii ugu horreyso horta aniga difaac qaran soob waxaan ahay nin dowladnimada kusoo koray oo kusoo barbaaray baan ahay. Waxaana jeclahay hadduu Ilaahay yidhaahdo biidni illaahi alkariim, sawaaun Farmaajo yimaada oo qof kale yimaada, aniga waxaan jeclahay waddankayga inuu nabad noqdo oo nabaddii aniga aan kusoo barbaaray, aan iskool kusoo dhigtay oo ilaa hadda guushaas aan kusoo gaaray oo alxamdulilah.
54 sanaan jiraa.
Ku jir, waa laga horreeya Sweden baa hadlaysa, ku jir, ku jir.
Waxaan jeclahay nabadii aniga aan ku soo koray, aan ku soo barbaaray inaan ahaado oo waddankayga oo barwaaqo iyo bashbash in aan ku noolaadaan jeclahay.
Ku soco, waa lagu maqlayaa walaal. Maasha Allah, wadani baa Ilaah ku barakeeyo.
Marka waxaa waaye biidni illaahi alkariim, aadamigana waxay tahay in Allaha laa yuqayir ma biqowlin xataa yuqayir ma bianfusihim, Ilaahay uu yidhi.
Sax. Sax. Halow walaalka qiraysan.
Marka waxa waaye ummadda waxa waaye shaydaanka laba waa shaydaanka oo aadan arkaynin oo Ilaahay uu yidhi meel adiga aadan ka arkaynin uu kaa arkaya.
Ku jir adiga Sweden hadlin.
Shaydaanna waxaa jira shaydaan insi, kuwan waa shaydaan insi oo Ilaahay nagu soo diray, Ilaahayna naga qabto. Saas aaweedna waxaan ku leeyahay guul iyo gobonnimo biidni illaahi alkariim. Waddankeena bashbash iyo barwaaqo ayaan isugu iman doonaa.
Aad baad u mahadsan.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal qiraysan oo Soomaaliyeed buu ahaa oo ahlu khayr ah. Meeshan dadka ahlu khayrkaa soo booqdo oo aan qadka Denmark aad baa lagu maqlayaa. Ku soco, waad u jeedaa xooggaaga xoog doofaar lagu eriya Allaha ka dhigay noqotay. Ku soco.
Aad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamay Maxamed Cali, adiga iyo barnaamijka wanaagsan ee aad daadihinayso, ma garat?
Ku soco.
Heshiiskii 17-ka September la saxiixay bishii September oo ay nimankan halaadiga Tigreegu ay diidanaayeen, maanta ay saxiixeen. Sababta ay u saxiixeen waxa weeye waa baqdin iyo welwel soo food saaray nimankan qaradumiska.
Ku soco.
Qof kasta oo Soomaaliya mucaarad ku ah wuxuu tegi jiray oo Soomaaliya laga dumin jiray, waa sidaa la socoto Asmara iyo Etoobiya. Maanta dowladihiiaasi saaxiib baynu nahay, Soomaaliya hagadaamada ka shaqayn maayaanin. Nimankii ugu dambeeyey Tigreega ahaa ee Soomaaliya 30-ka sano uu wareerinaya Ilaahay waa jebiyey. Sidaa daraaddeed waxaanu helnay madax wanaagsan. Wadannada deriskaana waxaa ka taliya siyaasad wanaagsan oo aan faragelin lagu hayn oo danahooda ka shaqaynaysa, ma garat?
Ku jir. Waa laga horreeya. Haye, ku soco. Haye, waa gartay.
Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed baan halkaa fariin uga diraya. Fariintaan u diraya waxa weeye, shacabka Soomaaliyeedow, 329-ka xildhibaan ee aad soo xulanaysaan labada aqal isugu jira, waxaad soo xushaaneen dad wanaagsan oo dalkaanu meeshuu marayo kasii dhaqaajiya, kadibna madax qaran oo wanaagsan, weliba gaar ahaan Farmaajo inoo soo celiya, waa in la doortaan. Nimankaanu xildhibaanada male, xildhibaanada beelaha iska leh, shacabkay ka imanayaanin. Waa fariin muhiima oo 329-ka xubnood ee labada aqal isugu jira waxaan kula talinayaa beelaha Soomaaliyeed inay keenaanin dad wanaagsan oo dadkii shalay xurmad leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in loo soo saaray, in dadkaasoo kale la keeno si ay dalkan ay u hagaaniin, degmo kasta iyo gobol kasta ay ka yimaadeen matalayeenna ay horumar fiican u gaarsiiyeen.
Aad baad u mahadsantahay walaalka. Waxaan filayaa inaad reer Puntland tahay. Madaxweynihii Puntland ku matalayey ilaa iyo maalintii la doortay wax masaaliix ah, wax mashaariic ah oo Puntland leedaha kama hadal. Daafaca Madoobe iyo in maxnad iyo nacaybka Maxamed Farmaajo waxaan ahayn ma hayn. Wixii uu shalay xaarka iyo canabooraha meesha kula hayay ayaa laga saxeexay.
Waa runta.
Adinka reer Puntland ceeb ma dareemaysaan? Ceeb ma dareemaysaan? Ceeb ahaan ilaan waxaan magaciinni wataa.
Wallahi niyo anagu dowladnimada Soomaaliya muhiimad weyn baa naga saaran oo waxaan anagu aaminsannahay in dowladda Soomaaliyeed ay abaal badan nagu leedahay, oo anagu dadkii waxaanu nahay madaxtooyada Soomaaliya dowladnimada geeyey.
Maasha Allah.
Wixii aanu shalay ku tacabnay ku tiirbeellay in dad wax magarata ay xumayaan in diyaar uma nihin, ma garat?
Marka ceeb baad dareemaysaan in hoggaanka markaan
Waxaan dareemaynaa, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya shacabka Puntland 99% waxay dowladda qarankay taageersan yihiin. Waxaana markhaati ku ah madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha qaranku marka ay tagaaneen caasimadda Puntland in ciidu dhaqaaqdo. Adma waad garanaysaa, waa jacayl ay dowladnimada rabaan.
Maya, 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 shacbiga Puntland
Laakiin nimankan Aaran Jaan la yidhahdeen, nimankan Aaran Jaan la maafiyaana cidna matalin oo haraadigii Tigreega ah, dee niman cid matala maaha, annaga nama matalaanin.
shacbiga
Annaga madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada aanu dooranay caasimadda fadhiyaana matalaan.
Aad baad u mahadsantaha, guulayso. Qadka xiga UK, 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 waadna maqlaysaa? UK waadna maqlaysaa? Reer Puntland waa dad sharaf leh oo karaamo leh.
Salaamu calaykum. Waa idin maqlayaa, waa idin wada salaamay walaalaha dhan oo meesha ku jira. Waa inoo bilaabatay, waa inoo bilaabatay. Meeqaan muxuu ahaa? Alla maxaa ku dhacay? Maxaalada maxaa ku dhacay? Waa first stepkii ay furtaan. Waa sii jiidaynaa Maxamedow, waa jiidaynaa, waa jiidaynaa. Waa inoo bilaabatay, laakiin Hal baan anigu aan leeyahay maanta, waa haddii la saxiixay nimankan horta waa sida inoo ku kufeen, waa ku seexanaan ku dhahay, kaa kici mayno. Ma fahamti?
Haye, haye, ka kici mayno.
Ya.
Ka kici mayno.
Waa noo kufeen, waa noo kufeen, khilaafadii baan u dhignay, waa noo kufeen, waa sidaan ugu inoogu kufeen, korkaan kaga soconaynaa, waa ku jirnaa. May maqlaysaa?
Boqoradii Puntland baa tahay kolley. Boqoradii Puntland baa tahay. Madaxweynahaagii canaboro soo qaatay, 2 bilood wuxuu dhex fadhiyey meesha la yidhaahdo Xalane, intaa uu maanta seexuu diidanaa. Marka maxaa u soo kordhay? Maxaa u soo kordhay? Adinka reer Puntland ceeb maxaad dareemaysaan? Ma farxad baad, ma ceeb baad dareemaysaan? Soo ceeb inkuma ahan dadkii dowladnimada Soomaaliya madaxtooyada geeyey, dadkii raggii ogaantay Cabdirasaaq iyo ka dhashay.
Maxamed Cali.
Ha.
Maxamed, aniga dhegeys, aniga dhegeys. Anagu shacabka Puntland haddaan nahay, Farmaajo madaxweyne noo ah, soo ma ogid? Isagu nooma ahayno, qolo kale uu ahaa, soo ma ogid? Waa lasoo dirsaday.
Shayaadiin buu
Caami reere u shaqaynayuu ahaa ninku.
Shayaadiin buu u ahaa.
Annaga reer Puntland madaxweynaha iyagii waa Farmaajo, ra'iisul wasaaraha iyagu waa ninka la yidhaahdo Roble. Ee isaga qolo kalu uu ahaa, muxuu ahaa, qolo kalaa soo dirsatay, nin lasoo dirsaday buu ahaa. Imaaraadka iyo hala weydiiyo iyo Kenya iyo caawa waxay dareemayaan. Annaga ma aha, annaga madaxweyneyga waa nooba jooga. Ya.
Waa gartay.
Waana fariinta anigu kaloo aan diraya caawa waxa weeye, fariintaan diraya waxa weeye, waxaa lasoo dooranayaa xildhibaanadii. Sheeko waxaa maqlayaa nuhnuhoo suuqa ku jirta, odayaashii koofiyad baclayaasha ahaa, kuwaa waa inaan washamsi ku qaadno oo soo saaraya, waa la gadanaya, malyan baa lagu xisaabtamayaa baa leeyahay, hebelow malyan maysiinaan kuu saxiixe. Kuwaas waa inaan iska ilaalino haddeer. Xildhibaanada soo baxaaya waa inaan iska ilaalino. Ma aha haddeer nimankaasi warkoodii waa na daayey, waa kuu sheegay, waxaan ku nahay jallaafa u dhignay, waa ku filan, waa ku jiifnaa baa kugu dhahay kuwaas. Waana sidaan ugu qabanay muxuu ahaa surqabatada. Ma fahamti?
Alla yaa cizig.
Hadda xaaladda aan haddeer aan Soomaali uga digaya waxa weeye, xildhibaanada soo socda odayaasha keen ilaa 4.5 kii baynu ku fadhinaa, qof iyo cod waa noo diideen, waa nala ka hor istaagay. Meeshaan nin aan wadani ahayn oo nabad iyo nolol ahayn yaan la soo dir. Odayaasha koofiyad baclayaasha ah oo jawaana halkaa hunguriga ah, darmooyinka jawaanada kiishashka waaweyne ugu xiran yihiin, aan iska ilaalino. Intaasaan Soomaali weyne idin odhanayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga America. Asalaamu calaykum.
Barakaatu.
Haya guddoomiye, nin aqoon-yahan aad tahay saan arkaya, codkaagaan ka arkaya. Waad u jeedaa, waxaa meeshii ka dhacay ma taqaannaa xoog doofaar lagu eriyey. Wixii la diidanaa, waxaa la diidanaa in madaxweynaha uu asaga guddoonka ugu dambeeyey iyo gunaanad ku lahaado, in heshiiskii 17 September iyo afgaradkii Baydhabo la saxiixo. 2 bilood caano boora lagu cabeeyey, Xalana waa laydilayaa oo dagaalka nabad ma ahane, waa wareey baa lagu hayey. Farmaajo markuu extensionka bootada ah sameeyey, Amerikaankii iyo dadkii baa ku soo yaacay, dhil baa la kala saxiixday. Waxaa la yidhi annagoo dhegta ka wadnaan kuu keenaynaa, adigu ka noqo. Waa ka noqday. Waataad arkaysa si bareer ah u yidhi without condition, without condition bayna ku dhammaatay. Maxaa marka maanta la gudboon kuwii isbaarada dhigtay, ciidda tuuray, kuwii heshiiska ummadda Soomaaliyeed dagaal ay geliyaan rabay, kuwii doorasho diidka ahaa? Maxaa la gudboon maanta?
Shuruud la'aan inay saxiixayaan ciddii wax fahmaysaa waa ogey.
Haye.
Nin la yidhaahdo Indho Indho ayaa maruu la hadlaayay qolada Aaranjan iyo
Haye.
siyaasadda intii aan ka shaqayneen waa la dhaafay.
Haye.
Aqoon baa shaqaynaysaa. Hal istawa aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun.
Codkaaga kor u qaad mudane, nin aad iyo aad burtuu hayaa tahay, kor u qaad codkaaga.
Waxa weeye Haa, waa haa, si fiican baanu ku maqlayaa. Ima maqlaysaan miyaa walaal?
Waa lagu maqlayaa hadda, ku soco.
Haa, nin la yidhaahdo Indho Indho ayaa maruu la hadlayay qoladan Aaranjan iyo maamulka Puntland ayuu wuxuu yidhi siyaasadda intii aan ka shaqayneen waa la dhaafay. Star Wars ayaa shaqaynaya, aqoon baa shaqaynaysa. Hal yastawa aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxa weeye 17 September iyo Baydhabo in la saxiixayo oo ay khasab ku tahay oo aanay ka warwareegayn, ciddii wax fahmaysaa waa ogey, laakiin ayaga aqoon darra halkaa gaarsiisay iyo garasho la'aan. Maantana khasab bay ku noqotay.
Sax.
Gacantoodii wax ku jiraa ma jiraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaana Farmaajo iyo cid dadkan iyo dalkan u dan ah inay Soo noqoto oo dalkan hogaamiso.
Aad baad umahadsantaha guddoomiye aqoon-yahan, aad baad u mahadsantahay, nin sharaf leh, qiimo leh, oday ah, aayado qur'aana noo daliiliyey, xaqana ka hadlay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, Dani wuxuu diidanaa in Farmaajo gunaanadka iyo saxiixa u dambeeyo oo dalkan uu lahaado madaxweynaha. Hadda maxaa la yidhi marka? Heshiiskii uu diidanaa waa saxiixay in uu Farmaajo madaxweyne yahay. Dabadeed markay baraq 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 soo dhahaan oo wixii la keeno uu saxiixo, yidhaha dalku doorashuu aaday, sulito uu weliba soo dhex galo. Markuu saa u soo galo la istaago, markuu saa u soo dhex istaago la istaago. Ra'iisul wasaaruhu saxiixa shaqa kumala, korjoogtu ka yahay. Saxiixa maamul goboleedaha saxiixayo, saxiixa u dambeeyane Musharaf Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saxiixay. Maxaa marka dakana iyo qurun iyo midgaannimo iyo sharaf darro iyo diin la'aan iyo ey la'aan iyo dhaqan xumo waxaan ahayn oo kuu soo kordhay, Daniyow, miyaa jirta? Anu meydka aad jiidanayso la hadli maaye, Madoobe, meydka aad wadata la hadli maaye, adaan kula hadlayaay. Soo marka ceeb iyo fadeexo kuguma ahan inaad dakana gasho, in aad kuwaa tiri maanta Farmaajo ii soo qabta asoo meyd ah iyo asoo dhintay ama asoo lahaya ii keena. Ilaahay kama dhigin. Xasan, waad maqlaysaa, armasuusayd ka weynaa jiro, armasuusayd ka weynaa jiro. Ra'iisul wasaarihii aan hotel Weheliya dhigay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan meesha la yidhahdo maxay ahayd Barmuudo dhigay, anigayaa meesha la yidhahdo Marinaayo difaac ka galay, ee fagaxaan soo weeraray. Maxaa ka dhiman oo aan samayn lahaa? Waxaad samaysa ma jiraan. Waxa aan kuu dirnana maada qaban. Annagu cadaadis baa dhegtaana la hayaa, Maraykan iyo Ingiriis iyo balaayo dhan baana hayso iyo Midowga Yurub. Waa saxiixaynaaye. Ninkaana waa soo noqonaya, asaa madaxweyne ka ahay. Meeshaad ka bixday aday ku taalla, Xasanow, ayuu ku yidhi Dani. Xasanna waa xanaaqay, kab buu ku dhufan gaaray, waa la kala celiyey. Marka annagu waxay ahayd inaan la dhaafayn. Annagu waxaan lahay, war heedha, war dalkan madaxweyne kale ma laha, war dalkan Uhuru madaxweyne kama ahan, war dalkan ina Sheekh Zaa'id madaxweyne kama ahan, war dalkan qolo kale madaxweyne kama ahan, war dalkan ninkaasaa madaxweyne ka ah halkaa fadhiye, aynu ku ixtiraamno. War sidaa shalay inkugu ixtiraamnay, war ugu ixtiraama. War shalay siduu inkugu ixtiraameen ugu ixtiraama. Maye, shaarkaan ka wasaqayno, aan dhiiqayno, aan sharafkiisa ku ciyaarno, aan dagaal gelinno. Lama tartami karno, doorasho ma geli karno, doorasho wada ogolaan rabnaa. Qaarkood waxay sii socdaan mustawahoodii heer Xasan Cali Khayre markuu cid kala waayey oo adeerkii Xaad soo kaxaystay iyo Jacfar iyo maxay ahayd Ismaaciil wiil la yidhahdo ilma adeer yihiin, halkaasay gaartay. Heer waxay gaartay Xasan Sheekh Maxamed Carratuur dhigto geel yidhaahdo barbaarti hebelaa geel kuu keentay, halkaasay gaartay. Maanta marka Maslaqa iyo Masdile iyo Xaadoole iyo Hebelow iyo Saadaq John oo maanta shalayto taagan wax ma dooranayaan. Soomaali baa wax laga rabaa, Soomaali ayaa wax laga rabaa, Soomaali, Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Guddoomiye, soo dhowow. Waad u jeedaa xaalka halkuu marayo. Aan dhamaystirta wax yar ararteyda, wax yar isug. Nin baa hadda kahor waxaa laga hayaa nin meelaha reer Muduga, wuxuu yidhi: "Hebelow, anna ku og, allana ku og." War niman yahow, nimankiinaan ceeboobay ee sharafkii iyo karaamadii ka Ilaahay ka riday, annaguna waan id aragnaa, Soomaalina waa id aragtaa. Meeshaad wax u doonanaysaan marka Soomaali baa wax laga doonanaya oo Jareer iyo Jaraac leh, Digil iyo Mirif, Dir iyo Daaroodha wax laga doonanayaaye. Koombadiinna waxay idiin qaadaan arkaynaa. Dalkuna doorashuu aaday, Ilaahayna loo kala dhow, Soomaalina loo kala dhow. Tartan baynu galaynaaye, waxaad la imaan lahaydeen la imaada. Ku soco, guddoomiye. Waad u jeedaa haddii canaboorihii 2 bilood
Gudoomiyow, waa mahadsan tahay. Horta alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, haddii macnaha heshiis soo baxay waa arrin ummadda u fiican. Ducadii Ramadaantii baa la aqbal. Muxsaad Ramadaantii dadku ducaynayo isma xusid.
Waa qaarna geel iyo munaafaqad bay ka shaqaynayeen, dalka inay gubaan oo qarxiyaan bay rabeen. Annaguna ducaan wadnay iyo qunuud baan wadnay.
Marka waxaa su-aasha dadku isweydiinayaan waxay tahay 10 bilood ka hor yaa 17 September iyo 16, 17 September iyo 16 February yaa waxay saaraayeen miiska oo la yidhi waa lala hadlay. 4 bilood intay carareen baa loo yeedho, la warkaalaya, heshiisyadii waa la waayay. Exactly, lo and behold, Ilaahay waa qaadir, intii bay maanta ogolaadeen, waxba kama bedela. Marka dadku waxay isweydiinayaan, dadkan miyay waa laayeen? Ma maskaxdaa lagaga jiray? Ma waxa weeye ma dad waxba kala garanayn bay ahaayeen? Ilaa iyo hadda waxa weeye horta waa iska caddahay. Waxa weeye dadkan dadkii ku shaqaysanayey ee lahaa, ma garanaysaa, waxba u qaban kari waayeen. Madaxweynahan Allaha barakeeyo, dowladda Allaha barakeeyo.
Ummadda Soomaaliya Allaha barakeeyo. Waa la hor istaagay. Waxa weeye marba Nairobi baa loo cararaa, mar Abu Dhabi baa loo cararaa. Waxa weye ilaa maalintii sidii lalahaa Yuhuuddii lalahaa 40 sanay lugeynaysa, marba meel loo cararayay, yaasaa loo wareegay.
Haye.
10 bilood baa mar Nairobi la tegayey, mar waxaa la tegayey Abu Dhabi. Square one maanta kubadda Ingiriiska waxay dhahdaan square one, square one bay ku noqotay. Adigu maanta oo dhan number one square waa one, waxba iska bedelin.
Haye.
Waa hal hal ku dhufo waa hal, hal hal ku dhufo waa hal, waa square one.
Maxaa marka usoo kordhay? Ilaa adiga nin reer arkay darwiish baa tahay.
Ilaahay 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 wiinoo waxaa ina tusay, Ilaahay wiinoo naxariisay. Horta Ilaahay waa ina tusay waxa waxayeen.
Sax.
10 bilood ba Ilaahay toosh ku ifinayay walaa waa kuwa iska jira, waa kuwa, waa kuwa halkaasu maraya. Innaga waxaynu moodayna waxun moogta.
Sax.
Ilaahay waa inoo iftiiminayay. Haddana waxa weeye lib iyo abaal Soomaaliya ugama hayso.
Sax.
Ilaahay baa abaal leh iyo dowladda dagaalantay ee diiday ee adeegayaashii Nairobi iyo UAE ka diiday wax walba ee kana aqoonta badan ee intay tidhi 17 September waa tan, kaasaa lala dabagalay 17 September sida maya, 17 September ma rabtaa? Maya. 17 September ma rabtaa? Maya. Sare waa ka baxay, 2 year baan ku geeyey, 2 year extension. Sare maya, 17 September baan rabaa, 17 September baan rabaa. Sare ma 17 September baan rabtaa hale? Okay, 2 year extension ma rabtid? Ma rabo. Ku noqo 17 September. Waa circle meelish, waa circle.
Marka ragga waa lala si fiican baa loola si fiican baa loola ciyaaray, si fiican baa loola ciyaaray.
Waxa weeye ma rabo, waa rabaa, ma rabo. Ha, adigu nimankan waxay la ciyaarayaan nin jaamacada dhigan jiray oo diblomaasi ahaan jiray oo civil servant ahaan jiray oo gaalada yaqaana. Iyagu gaalada way caabudaan, soo moogi?
Laa xawla walaa quwata illa billah. Haye, acaadana allahu minna.
Madaxweynaha Soomaalidu ku dhex jiray Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Soomaalidu dhex fadhiyo, gaalada inaga daaya, ana aqaan.
Haye.
Gaaladan aniga aqaana, inaga daaya.
Haye.
Waxyaabihii laga dhaxlay waxaa ka mid ah maanta Soomaali baa wada fadhida, soo ma ahayn? Maanta taanada cidkaa Soomaali miyaa fadhiday?
Maya.
Deni weliga oon gaal arag oo lalahaa Abu Dhabi buu joogi jiray. Mar baan maqlay anigu Abu Dhabi joogaa laygu yiri, iyo Boosaasuu joogay.
Sax.
U malayn maayo waddan gaalo inuu arka, u malayn maayo. Yaa waxaa looga taag waayey ninkii odayga ahaa James Swan ka hadh Axmed Madoobe oo qur-aan buu sheegan jiray iyo waxbaan aqaan iyo waa jihaadi jiray. Ninkii Uhuru oo gaalaa looga taag la'ya.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Marka haddii Ilaahay karaamada kaa qaadayo oo aad dhaalim tahay, Ilaahay taladana wuu kaa qaadaa, sharaftana wuu kaa qaadaa, laakiin adoon is ogeyn buu kaa qaadaa.
Hadda nimankaani marka hadda ilaan hadda dhiilkan ma ogeyn, korkoodaa lagu shaxay. Farmaajo markii iyo Mursal iyo Rooble ay dhaheen shaxdan extensionka ee jahaynta doorashada labada sano lagu dhuftay, macnihii waxay ahayd usha boodka ku dhufo, wixii ku jira ha ka soo baxaane, tanaa loogu xalaalaynaya. Markay taa lagu dhuftay, beesha caalamkaa soo booday: war Allaha alle ma yahay, war Farmaajo, war nimanka ayagaa doorashada diidan, war maye, war annagaa dhagta soo qabanayna nimanka, annagaa Ilaahay ka sokow, annagaa garantii ku siinayna, ka noqo. Horta waxa wada dhiilgareeyey waa nimankan G6 ee Xalana fadhiyo ee dowladaha waaweyn ah iyo Maraykanka iyo raggaasaa wada hadlay iyo madaxweyne Farmaajo wada hadlay. Nimankan waa loo yeeray, annagaa ka saxiixanayna, ka saxiixaynaa layidhi without condition. Horta Soomaali jacaylkeedana uma imaan, wanaag kalena uma imaan. Heshiiskuna waa heshiiskii caanabooro iyo xaar waa kaga dhammaaday meeshii, nacayb umadeed waa kaga dhammaaday, isku dir dad Soomaaliya waa kaga dhammaaday, in la burburiyo magaalada Muqdisho oo ilmaha masaakiinta la barakiciyo, geedaha hoostooda la geeyo oo dhibaato dalka la geliyo waa isku dayeen. Ilaahay wixii dhan waa fashiliyey.
Wax allaale waxay la hadheen.
Marka cashir soo Soo cashir u noqon maysa marka, soo cashir u noqon maysa marka waxaan.
Wallaahi wixii Ilaahay ku anfacayo innaga Ilaahay cashar ha inooga dhigo, Soomaalida Ilaahay cashar ha uga dhigo, dadka Xamar jooga cashar Ilaahay ha uga dhigo. Deni qoryihii uu ka keenay Garowe iyo rasaastii uu ka keenay muu qaadin, Xamar buu kaga tegey, ma garat?
Sax.
Marka Ilaahay ha tuso macnaha wanaagooda iyo nabadooda iyo Soomaaliya midnimadeeda Ilaahay ha tuso. Gabay baa jirnin oran jiray Jaamaca Haabid, Allah ha u naxariistay, ayaa wuxuu ku gebiyey: muslimnimo ninkan kuula socon, muumnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro ood magan gashaa dhaama. Afarta kufaare ku jira Xalane 400 oo jeer ka damiir fiican labada nin, labadan daanyar, ninka la yidhaahdo Deni iyo Dhuxul.
400 oo jeer kufaartaasaa ka dadnimo fiican.
Kufaartaasi dalkooda kuwaan waxay u quuraan dalkooda uma quuraan be, uma quuraan dalkoodii. Ninka Ingiriiska ah dalkiisa, gabadha Ingiriisiyadda ah dalkeeda in la soo weeraro ay dowlado kale u shaqayso uma quurto.
Haba ka yaabin, lagamaba hadli karaba Ingiriiska. England marka kubadda lala ciyaaro, haddii kubadda laga badiyo kama hadli kartid, soo moogid?
Waan ogahaa.
Kubadda iyada ha ka hadlin baa lagu odhanaya, arrimaha iyaga ha gelin ma jecla. Marka intay waddankoodii ilaashadeen baloniyo kiinana dahaduminina oo dadka ka qabtay, intay arkeen waxaan waxba ahayn iyo waxay idhahdeen Ilaahay moogta askartiisa waa badan tahay, moogta qaar baa cadcad oo soo moogid indha cadcad leh.
Marka soo ceeb naguma ahan, marka ceeb soo kuma ahan dadkii oo waxaana matala ila kalaada meydka rimoorka uu jiidanaya ilan madow hadda meel lama haysto, wixiisa kiiskiisa bannaanku yaallaa oo maalmaha inoo haray. Intaan kale dadkii nimankii xadaaradda boqortooyada dalkan ay xukumaan Talyaani la soo gogoostay, ra'iisul wasaarayaashii hore, madaxweynayaashii hore dalka, rag qiimo badan ka dhasheen, waxaasi inuu maanta uu ceebtaa u soo hooyo, say u arkaan boqor nimankii deganaa Maxamuud Saleebaan ee Puntland deganaa, say u arkaan waxan?
Wallahi niyow, arigu xerada wada ul bay ahayd, ula qaada ma lahayn. Nimankaa musuq bay ka shaqayn jireen. Kuwii ka horreeyey kan musuq bay ka shaqayn jireen iyo dhac. Dekeda waa tala dhacay, ereboodka waa tala dhacay. Macnaha adigu arrintaa markaa gobollada eegto, 20kii sano ugu dambeeya dad aan karaamo lahayn ba Ilaahay gacanta u geliya, ma garata? Oo aan Soomaalina micno ku lahayn, deegaankana micno ku lahayn. Hadda gaajada ugu badan baa ka jirta, sixir bararka ugu badan baa ka jira. Laysuma dhaamin. Islaantii maxay ahayd? Islaantii sheeke waxaa jirtay islaan oo sodaha baa cantuugtay baa la yidhi, muqumad wiilay soo dogta seedigeed soo dogtay u dhiibay. Markaas islaantii intay cantuugtay bay tiri waxba kagama tegin. Markaasu wuxuu yidhi oomaadaa uga raayay, adigu waa sii cantuugay. Kuwii kan ka horreeyeen ugama rayn, waa kuwii dekadaha gedanayey ee lahaa Soomaaliya waxbarashadeedii iyo alaabteedii inoo soo dhacay, midna waa kii lahaa. Kanna waxaa weeye naftuba u qoonsaday, qudhu ka jaray wixii meesha joogay. Marka qolyahaas 20kii sana ugu dambeeyey sida ay TPLF u raaceen, karaamadii waa ka tagtay, ma garat?
Maasha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Maxaad ugu baaqaysaa marka shacbiga magaalada Muqdisho oo Ilaahay ka badbaadiyey khatarihii loo dhigay? Nin Soomaaliyeed baa tahay, kolley darwiish baa tahay, dadkii dalkan diintan iyo xorriyaddan naacawdan maanta aan ku cayaarayno, gaalada ka iibsanayno, dadkii aabbayaashood u dhintaa tahay. Marka qiimo dalkan qiimaa yuu kula leeyahay, dhiig buu kugu fadhiyaa. Marka maxaad ugu baaqaysaa shacbiga khatarta gale ee reer Muqdisho?
Waxaan odhanaynaa, waxaan u baaqayaa dad iyo Soomaali walaalaan wadanahay, Labiicaddo ilaa inta udhexaysa Raas Kamboni. Waddankan waa qani, macdan buu qani ku yahay. Intaan macdanta iyo batrool iyaba la gaarin, kalluunka keliya naga badan 3333 kilomitir oo bada, oo weliba warm current ah waa la sheegay. Hadda ilaa 2000 oo markab baa dhaca maalin walba. Waxa aynu haysanaaba inaga badanba. Marka waxaan u rajeynaya dadka Xamar degan, magaaladan waa magaaladan wax ku bartay, waa ku koray. Anoo 12 sano jiraan imid, 13 siidan baan kaga baxay, dugsi saraan kaga baxay. Marka waxaan u rajaynayaa magaalada inay insha Allah inoo barwaaqoodo. Waa magaaladeennii. Muuse Suudi iyo kuwan qabiilka ku shaqeeya dadka isku dira ha maqlina. Waxa weeye magaaladu waa magaalo Soomaaliyeed, Soomaaliyana kama maaranto, innaguna kama maarano. Marka barakaan u rajaynaya iyo khayr insha Allah.
Aad baad umahadsanta Darwish, aad baad umahadsanta Darwish.
Haye, salaam calaykum.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Walaalkaasi waa ka go'ay. Aad iyo aad waa ku raagnay. Murti baa meeshaa ka dhacday, sharaf baa ka dhacay, karaamaa ka dhacday, dowladnimaa ka dhacday, wanaag baa ka dhacay. Wixii kaftara waa halkeedii. Waxaan leenahay marka saaxiibkay Dani waxaa ku dhacday gadiskii habartii yaray buuxow ahayd ee Jowharo barwaaqaa, ee Jowharo barwaaqo galleyda ka soo go'aysa. Asalaamu calaykum, idaacadda Difaac Qaran baa toos ugu jirtaa.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. See tahay?
Aad iyo aad walaalay, soo dhawow. Waad u jeedaa idaacadda Difaaca Qaran baa toos ugu jirtaa.
Idaacadda Difaaca Qaran baa toos ugu jirtaa. Telefonka kale naga diminaya, waqtiga gabagaba ah. Waxaa ka dhacday gadiskaaga Gadiskaaga gadiskii yaray buuxuu Allaha ka dhigo.
Haye.
2 bilood wuxuu diidanaa inuu maanta saxiixo oo uu maanta ku soo ordo.
Maasha Allah.
Halkaasay maraysaa in la dhaafi waayo inuu Farmaajo madaxweynihii yahay, dalkaana heshiiska u dambeeyo, asaga faataxada dalkan ugu tufaayo, Soomaalina matalo, heshiiskana 17 uu yahay, Farmaajona noogu tufaayo, ayay baashi dhaafi weyday. Wax la swaalo, wax la qayliyo, Xasan iyo ninka la iyo Dani waa isku gacan qaadeen, oo Xasan shaqadii loo diray ahayd in magaalada Muqdisho dadkeedii ceelasha biyaha iyo Gubadley ay geedaha hoos seexdaan oo dagaal dhaco oo Farmaajo dhaawac ah ama dhimasho ah ama lasoo qabtay uu garawa ka dejiro daaradu iga qabsada, waa qaban waaye. Marka Dani wuxuu ku yidhi baashi halkii ay maraysa waa saxiixaynaa, ee adigana kuu taallaaye, meeshaad ka gashaan ka gelina, adinkaa shaqadiina qaban waaye. Seed u aragtaa?
Wax ma kuu sheega anigu haddaba?
Ha.
Guul Farmaajaan leeyahay anigu.
Waa gartay.
Ano waxaan ka tirsana anigu, waxaan ahay gabar reer baraya kowdhe.
Haye.
Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka baryaya oo saacad walba Ilaahay ka barya Farmaajo inuu noo soo noqdo.
Maasha Allah, Allah ku barakeeye walaal, guulayso, guulayso.
Kowdhe danina anuu in adeerka yahay.
Haye.
Ilaahay waxaan uga baryanaa maar kastana Ilaahay wax naga hor dhaqaajiyay in Ilaahay noo keeno.
Laa xawla walaa quwata. Alducaau almadluuma mustajaaba. Qofka madluumka ducadiina waa la aqbalayaa. Marba haddii maanta heshiiska la seexay, intaasaa ka harsanayd awalba waa idin hor dhaafayaa.
Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maamul fiican baad dooranaysaan.
Waxaanu leenahay guul Farmaajo, guul Farmaajo, guul Farmaajo.
Aad baad umahadsantahay hooyo, aad baa walaal umahadsantahay, guulayso. Gabdhihii gobta ahaa ee boqortooyada ah kuwa saas u hadlayo. Daniyo meelba waa laga nacay, Ilaahayna waa ku nacay, bini'aadamkii waa ku naceen, Puntland waa laga nacay. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna? Axbaab illaahi, madaxweynaha dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa jecel, shacbigaa jecel. Gabadhaasi maanta waa ina adeerta. Haddii dad liyaa Farmaajo saddex oday bay kaaga sokaysaa, asagay maanta ku kalsoon tahay. Gabadha Hawiye Farmaajoy ku kalsoon tahay, gabadha Direed Farmaajoy ku kalsoon tahay, gabadha Raxweyn Farmaajoy ku kalsoon tahay, gabadha walaalaha gobtee Gabooye Farmaajoy ku kalsoon tahay, kuwa Jareer Weyn Farmaajoy ku kalsoon yihiin. Maxaad ka qaadi kartaa marka Ilaahay qofuu darajeeyey? Yaa maxaad ka qaadi kartaa? Miyaad inkiraysaa aayaddii Ilaahay uu ku odhanayey, uu dhahayay: qul illaahu almawliku almulku tu'ti lmulku man tashaa'u wa tucizu man tashaa'u wa tudilu man tashaa'u? Ma adaa ma diidi kartaa? War qofkaan doonno annagaa cizayno, qofkaan doonno annagaa sharafno, qofkaan doonnana annagaa dullayno. Ma diidi kartaa? Ma diidi karta. Ilaahay baa sharfay, Ilaahay baa sharfay ummaddan. Annagu ma naqaan. Maxaa naga hadashiinaya saacaddan? Maxaa naga hadashiinaya? Maxaa hooyooyinka lifeka soo wada gelinaya? Maxaa loo wada hadlaya? Waa maxabada Ilaahay nagu beeray ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hooyo, waa ku jeednaa xaaladda. Halgan dheer baad ila soo gashay, aad baan kula socdaa. Gabadhii gobtaheed baa tahay. Arrintu waxay dhaafi weyday calanka inuu buluug yahay, Soomaaliya dalkuna Soomaaliya yahay, madaxweynuhuna Farmaajo yahay, heshiiskana kii hore yahay. Maxaa u soo kordhay marka?
Asalaamu calaykum, Maxamed.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Horta guul baan leeyahay Farmaajo, guul, guul, guulaan Ilaah iga rajeeye kow dhe.
Haye.
Ninankan aad leedihiin, aad horta magaca ku sheegayso daniyood leedihiin, wuxuu aqli male. Qof 60 jir, 5 jir aqligii la hadlaysaan.
Sax.
Waxa weeye ninka inta hub soo qaaday oo isla soo taagay airportka dadka internationalka oon saas kaamaradii adduunka oo dhan uga daawanayno, inta ku wareejiyey kuwii tuugadii geela qalanhayo oo reeraha iyaga ahaa yaa yidhi xamar ha olosho, xamar ha olo, xamar ma oloshay uga dhigtay.
Sax.
Wareer ruuxii waxaa la yidhi araggiisa ku deeqa uunba uuntiisa ku deeqdaa. Waxa weeye cirka iyo dhulka ayuunbaa laga nacay ninkan magaciisa danigan aad leedihiin. Wax macnahu leeya male, nin weyn maaha. Ha arkinina waxaan isla lulanhaya qofku ninkan waxaan isiri waa qof xoogaa iska si kala ah, adduunkii la coloobay. Reeraha magaca leh oo sharafta leh oo Puntland la yiro, sharafta leh, sharafta leh, hadde reeraha wanaagsana waxaan maanta in laga hor wareejiyaa ma ku farxi lahaa anugu.
Ma waa laga hor wareejinayaabo, waa laga hor wareejinaya. Waa ku daayey, waa ku daayaan ku yidhi, waa ku daayey.
Waa reerka haldaayo.
Maalma inooga haray, ma soconayso. Dadka culayska inuu sii saarnaado ma soco. Isna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, ma sii saarnaanaya culayska dadkan.
Warkaasoo ha dhaafo reeraha sharafta leh ee magaca leh ee quruxda leh. Anugu waan ka naxaa ninka markaan araggiisa arka iyo suu ku hadlaa iyo war wax kaba qaada, war wax nuucaan oo kale weligay ma aan arag.
Odagan curyaankan oo kiiskaana waa isaguna waa iska qof gumaysi ku korayoo 90 jir oo saacaddii baambarkuu gaaray moogta.
So raggu waxay dhahaan, qof dumaraa tahay, raggu waxay dhahaan waxaa ugu xun gartii ciilka yeeshe, gartii ciilka yeeshe. Qofka aan gartiisa baxsan karin ee hadli karin ee aan ninka wax kala dhexeeyaan la doodi karin, inuu dadka noocaas leh sharaf kale aad quruxda ku sheegaysa, siyaasadda ku sheegaysa, ilbaxnimada xadaaradda aad ku sheegayso, inuu hoggaan u noqdo, waxaan u malaynayaa inay tahay cinqaab lagu cinqaabayo oo lagu cinqaabayo.
Waaba inqaab, waaba inqaab, waa inqaab iyo magac xumo. Waan ka naxaa, wallaahi waan ka naxaa reeraha.
Ma reerka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ka dhashay? Ma reerka Cabdirashiid Cali Sharmaarka ka dhashay? Ma reerka Cabdulaahi ka dhashay? Ma reerka Cadde Muuse ka dhashay ayaa maanta danigaad aragtay ee faaruqaha hoggaan u ah oo goobihii fagaarayaasha ay wax lagu qaybsanaya Soomaaliya ceeb maalin walbaba futo dhiig la kala soo noqonaya hogaaminayo? Waa cinqaab xagga Alla kaga timid. Qur'aan akhristaan ee reer Puntlandow, qur'aan akhrista, weliba beesha Maxamuud Saleebaanow, intaas oo ragga qiimo lahaa in ka soo dhashay. Waxaa la yidhi raggii turaqyada adkaa tunkooda libaax ahaa tallaabo xumaa bedelay. Wargardiidka ee garti ciilkayaashaha ee aadka u liito in fagaarayaasha aad ku cibowdaan, libin baad fagaarayaasha caalamka ka qaaday. Cabdiweli baa dhaamay. Hadduu furuq yimaado waraabuu farakaleefo. Cabdiweliga xunka ah waa dhaamay, odaga Faroole ah waa dhaamay. Kani meel uu u socdo ma ihi ihi in yar unbuu ka haya. Ceeb bayna ku tahay dadka Puntland ee xadaaradda ah. Ku soco.
Dambaye dambaye araggiisa markaad war heedha arag kuma roona oo aqliga waa 60 jir, 5 jir aqligi leh, may fahamtay?
Sax.
Oo xaggee lagu fakadaa? Dhulkiibuu boobi, wixiibuu oo guran. Waxaan ku leeyahay balaayo iyo carab buu wataa. Ma dhunta unbaa ka hor cad waxuu aqli ka leeyahay.
Marka walaalaha Puntland, maadaama aad ade hooyo tahay, miyaadan marka tala ay aadan kula talin lahayn inay bal qur'aan akhristaan, ay Soomaalina cafiya dhahaan? Waayo waxaan waa canqaab, waaye waxaan waa canqaab, waxaa laga jaraya waxay sameeyeen.
May, anigu talaan siinhayaa.
Haya.
Qur'aan akhrista, qur'aan akhrista, iskana dulqaada. Magaciinna iyo sharaftiinna iyo meel idinkaga dhicina iska dulqaadan. Anigu reeraha dhihi lahaa sharafta iyo quruxda leh.
Aadaad u mahadsan tahay. Waad ujeeda dadki firi, dadka caqliga leh, ahlu caqliga leh. Gabadhaas gabar Hawiye ahayd, sharaf leh oo gob ah. Salaamu calaykum, gabar gobe, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aye, Afrikada dhexaad naga soo wacaysaa, madarawladii geesiyaashaaba, libaaxyadii?
May, waa niyo, waa arday Soomaaliyeed oo jooga dalka Suudaan, ma garat?
Suudaan, maasha Allah, soo dhowow aqoon-yahan, waa madaxdii biri dalkan xukumi lahayd. Waxaan filayaa reer Puntland baa tahay, codkaagaan garanayaa.
May, anigu reer Somaliland baan ahay oo kulley meelahan baan kaaga dhawahay, ma garat?
Jamhuuriyaddii haa ee Somaliland haa Somaliland baa tahay, maasha Allah, soo dhowow. Waad ujeedaa siyaasadda Soomaali baa laga hadlayaa, qayb baad ku leedahay. Maanta in nimankii odayaashaha waxay diidanayeen oo intaas dalku u xayirnaa oo in ummadda lagu barakiciyo, lagu dagaalamo, inkiraad madaxweyne, dal burburin, wixii oo dhan iska dhammaatay oo ay kusoo gabagabowday Farmaajo, seed u aragtaa?
Wallaahi horta walaalow, anu waxaan ahay arday Soomaaliyeed oo gobollada Somaliland kasoo jeeda, taageersana midnimada Soomaaliya, ma garatay?
Sax.
Iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Anigu ninkan Deni Bucbuca, anu wallaahi waxaan u arkaa in maskaxda ciyaalka ay ku jirto oo aanan siyaasad iyo hami siyaasadeed uusan ku jirin ee fikrad dad kale ku shaqaynaya, ma garatay?
Sax.
Inta marka halkaa kusoo dhaafo, aniga sababta halkan aan kusoo wacay waxay ahayd laba maaragtay labadii sane stationka inta aanan la qaadan, waraysi uu bixiyey madaxweyne Qoorqoor, ma garatay?
Sax.
Waraysiga markaan dhegeystay wuxuu yidhi, berigaasaan dhegeystay, marka wuxuu yidhi waxaa la weydiiyey doorasho ma ka dhacaysaa Soomaaliya is leedahay mise waxaa la tegi doonaa station? Marka wuxuu yidhi Soomaaliya doorasho way ka dhacaysaa, laakiin dad baa ku ceeboobi doona.
Laa walaa
Soomaaliya doorasho way ka dhacaysaa, laakiin dad baa ku ceeboobi doona ayuu yidhi, ma garatay?
Sax.
Marka caawa waxaa ii soo baxday nimankii 2 bilood teendho ugu jiray shuruudaan wadanaa oo isla heshiiskii iyo warqadii maanta bilaa shuruud ku saxeexay. Wallaahi waxaan xasuustay hadalkii ahaa dad baa ku ceeboobi doona.
Sax. Marka yaa marka ayagu soo siixaan, ilaa ra'iisul wasaaruhu korjoogtu ka yahay, ma Uhuru Kenyatta marka khudbadda u dambaysa yeelan doono, noo seexi doono, ma ina Sheekh Zaayid baa seexi doono, yaa loo geyn doona? Ilaadani waxa waaye wixii ku dagaalamayeen.
Maya. Dee Deni wuxuu hoos tegi doonaa Farmaajo, hoos tegi doonaa oo heshiiska wax maaragtay waxay meesha ku hayeen Farmaajo saxiixi doona, taa caalamku iska ogyahay, ma garatay? Isagu xataa uu ogyahay.
Aad iyo aad. Marka maxaa u soo kordhay? Marka maxaa u soo kordhay ilaa ninkaa 2 bilood caanabooro cabayay?
Wallaahi Wallaahi wax
Yaa.
Dee bal wax u soo kordhay nin teendha 2 bilood ku jiray oo shuruudihii 100 shuruudood halkaa dhigaya, anagu sanaa rabnaa madaxweyne ma aha, xil wareejin ha saxeexo, dowladda ha iska wareejiyo, wixii oo dhanna maanta intuu isagu gacantiisa ku saxeexayo oo ogol oo Farmaajo hoos tegaya, anigu ceeb ka xun waana wixii Qorqor sheegay.
Marka aad iyo aad maxaad ugu baaqaysaa shacbiga, maadaama aad muwaadin Soomaaliyeed tahay, gobtii gobollada waqooyina aad tahay, Soomaalida maxaad ugu baaqaysaa? Adigu aad ka mid tahay.
Wallahi horta Soomaaliya waxaan ahaa Soomaaliya horta waxaan u rajaynayaa amni, dowlad qaran lagu midaysan yahay iyo maad aragtay inay maaragtay sinaan ka dhacdo, 4.5 laga gudbo, adduunyada aan raacno. Waqtigii maad aragtay qabyaalad iyo waxa lagu mashquuli jiray ma jiro, maaragtay dad dowladaha aan caalamka hiigsano. Ilaahay uu doorashadana noogu soo celiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Guulayso.
Aad baana ku salaamaya.
Aad baad u mahadsanta libaaxa, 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 libaaxana waa ku salaamay, gabdhaheenna sharaftana waa salaamay. Tollaayey baa ka dhacday, tollaayey baa ka dhacday, tollaayey baa ka dhacday, ceeb baa ka dhacday, fadeexa ka dhacday, sharaf la'aan baa ka dhacday, karaamo seeg baa ka dhacay. Ha karaamo seegina habaar laygu kari waaye. Farmaajo inuu madaxweyne dalkan ka yahay waa la dhaafi waayey, meel walbaa la maray. Walaalkaa Hargeysa naga soo wacayay, codadka faraha badan inoo soo duubay. Waa odaygii Soomaali guul weyn. Bal ninkaas aad buu maaragtay Soomaalida ugu wanaagsan yahay. Marka nin wanaagsan weeye, waa inaan soo qabanaa si uu maaragtay barnaamijka uga qayb qaato. Aad baan uga xumahay. Waxaan marka barnaamijkayga maanta ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, mahuraan madaxweynihiinni dalka waa la dhaafi waayey. Been baa la isku sheegayey, baraq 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 baraq, kelmadda u dambayso, saxiixa u dambeeyo, sheekada u dambayso, Farmaajo iskale dalkaas madaxweyne asaa ka ah. Nimankan saaxiibadan waxaan dhahaynay, war Soomaaliya madaxweyne ay dooratay waa Farmaajo, intuu mid kale bedelaya asaa noo madaxweyne noo ahay, war la tacaamula. Maya, madaxweynihii hore, madaxweynihii madaxweyneedkiisa dhammaaday, waxaasoo dhan saakito waxay ku timid zoro zoro yamad alle. Way soo wareegtay, way soo daashay, canabooray soo cabtay, ceeb iyo fadeexa ayadoo caraysan baasuukiyaal Xamar kaga tagtay. Dabadeedna ayadoo dhagta beesha caalamka haysay keentay, ayadoon abaal loogu hayno way saxiixday, ayadoon abaal loogu hayno khudbad jeesjees ah ayaa looga dul khudbayn doonaa, weliba dhoolla caddayn madaxweynuhu uu ku dhoolla caddaynayo oo ku baashaarayo ummadda Soomaaliya horteeda. Kuwii kale ee xaraash qaranna dhagahooda lagu dhibci doonaa, meeshay soo fadhiisan doonaan waa lagu dul raaxaysan doonaa. Dalkanu doorashuu aaday, ninba taagtii, ninba taagtii ha tallaabsado, ninba taagtii ha tallaabsado. Odaygii sharafta la.
Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam. Idaacadda Difaac Qaran baa toos ugu jirtaa. Mar dhow waxaa inoo bilaabanayo waxaa inoo bilaabanayo.
Aad iyo aad war war Horta waa aad War horta inaan ku salaamo oo ku hambalyeeyo wakhti badan baan doonayey.
Haye.
Waxaan ku yidhi horta ducaysanaa lagu yidhaahdaa, Ilaahay ha ku guulay.
Maasha Allah, soo dhowow.
Waanu ku dhegaysanaa. Xaajigan waa xaajigii ummadda Soomaaliyeed ugu weynaa, waa horseed qaran.
Maasha Allah, Ilahu ku barakey, Ilaahu ku barakey.
Marka aad iyo falanqadan in yar dhegaystay moogtahay, markaasaa ku soo garaac.
Haye.
Marka qof Soomaaliya anigu waxaan u sheegayaa, aniga horta war baan idiin sheegayaa, Soomaali Cabdiwaraabaa sanada iga weynaa.
Maasha Allah, haye ow.
Cabdiwaraab maanta anaa Soomaali ugu weyn.
Adeer, xaggeed joogtaa?
Baran baran. Maaqari.
Laa xawla, gobti gobti gob, saldanadii guud ku soco, saldanadii baa tahay, ku soco, haye.
Marka waxa weeye, war Soomaaliya ma maqashay dhegdheer dhimato dhulkii nabad dadow maad soo dhowaata. Waa adduunka maanta Soomaali dhegdheer dhimato dhulkii nabad bay ku jirtaa. Waxa weeye anigu dee nin xaajira baan ahay, Soomaaliyana wax badan baan ka ogahay.
Maadaama aad qabiir tahay adeer, maadaama aad qabiir tahay oo waqti badanna soo joogtay, saldanadii guunka ahaana aad ka soo jeedo, maanta aad Baran fadhido, maxaa u soo kordhay ninkan madaxweynahaaga sheeganaya ee Dani? Maxaa u soo kordhay oo aan culaab iyo nacayb Iyo dhibaato aan ahayn oo u soo kordhay maxay tahay? Wixii uu ka soo cararay oo labada bilood caanabooraha kula cabaya meesha waa la sumaynaya ku hayay uu diidanaa unbay gaalaha dhagaha soo qabteen. Waxaa laga yaabaa inaad Ingiriiska soo joogtay, waxaa laga yaabaa inaad Talyaaniga soo gaartay. Bal khibradaadii maanta ka hadal, seed u aragtay xaajada noocaane?
Anigu adeer horta mar nin sharciyadda dowladnimo wax ka yaqaan baanahay. Aniga madaxweynahaygu horta maaha Siciid Deni, madaxweynahaygu waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi. Waa marka madaxweyne laga hadlaayo, dee haddii guddoomiye gobol laga hadlaayo waa gaar, laakiin wax badan baan adduunka usoo joogay, dal iyo dibadba. Shirarkii Soomaaliya intii ugu badnayd waa tegey. Waxaan idiin sheegayaa Soomaali, maalintiina Farmaajo meesha yimi Soomaali waabaa u beriyey. Istab istab bayna gacanta cadowga uga baxaysaa. Soomaalida waa famal, 99% degmada Baran bay ku aasan tahay Soomaali oo dhammi. Dir, Hawiye, waxaa daaroodada ista Garxajis iyo sida way isku xabaalan yihiin. Ceel laba xiile la yidhahday ku aasay halkaasaa laga yimi. Waa famal magacyada tan iyo riwaayadaha kale waxaa ka baxay. Dalkana gacan nabadeed buu galay. Waxa kan waa waxa caqliga caruureed leh. Waa waxa wuxuu yidhi haa Cabdullahi Xasan balena caruur wuxuu yihi male caruureed. War iyagoo taagan baad arkaysaa waxa kale inay male caruureed leeyihiin. Adduunkana maanta Soomaaliya waxaynu ku jiraa sidaynu u badbaadnaa adduunkana uga badbaadnaa. Waddadii baynu cagta saaray, ninana kan iska geeli jiraynaya oo harge maran siiye hawli kama tegin habaarna u dheer. Gacantii Tigreyga oo Soomaaliya loo soo maray oo la rabay dowlada yaryar, federaalakan xaggee ka yimi? Federaalakan Indagaati waa joogay, anigu Eldoret baan joogay, guri baan ku lahaa. Xaggee ka yimi? Anigu dowladda Soomaaliya aan idhahdaa, lainu wixii ku meel gaadha oo dastuurku maalintii la yidhaahdo dastuurka Soomaaliya uu dhammaystirmo cod loo ma maqlaysaa?
Aad baa lagu maqlay xaaji, aad baad noo qiirigelisay, ku soc, waa ku dhegaysanaynay.
Waxa weeye nimankii dabada ka riixayay dad gaaray ahaayeen. Markii dambe qaar baa ku soo biiray sida Xasan Shiikhiyo. Markaa Soomaaliyay sanadka gobolka Sanaa ku aasan baa tihiin, wallaan magacyo laydin kala odhan. Maantana gacantii cadowga waxaa moodaa inaad ka soo baxdeen. Soomaaliya waa soo fara fadhiisatay, inay istaagto baa la diidan yahay. Waxa kana maaragtay qawsaarka ma taqaanin? Qawsaarku waa kan shaqada loo dirsadaa. Waxaan Soomaaliya shisheeyaa burburisay haddii dowladdii militariga ahayd. Haddee waa soo taagnaa aniga maalinta Aadan Cadde iyo Cabdirashiid kala qaadaya sidii Cadacadde loola hadalay, Doctor Rashiid, Doctor Rashiid. Waxaa weeye maanta waad ogtiin dagaalkii koowaad baa la soo galay, waa lagu kala adkaaday. Kii labaad, kii qaboobaa waa ogtiin, Reagan baa soo afjaray. Adduunka in laysqaato iyo khayraad baa lagu dagaalamaya. Waxa idin jiifa waa arkaysa kalluunka keliya waad ogtihiin. Laas Qoray dooni kabuu qaaday si dhulkiisa ku bar aroortii baa Laas Qoray laga soo saaray. Bed iyo beri iyo shidaal iyo webiyo adduunka waxaa lagu dagaalamaya waa waxaa dalalka loo qaata, waa waxaa qawsaaradii baa gurigood baqay, qawsaaradii baa gurigood baqay. Wax walba waxbaa malakumood ku noqda, Farmaajo malakumood.